Qarxiya bal, wallahi iyo bilaahi, dad goobaynu haysanaa, goobta reer Somaliland like it wallahi. Inadeer, aad baan way dad ku duuban.
Salaamayaa bis.
Injineero, inaadeer, waan ku salaamaya. Soo dhawaada reer Somalilandow. Waar u jixin jixi mayna, wallahi iyo bilaahi.
Idihii bay la joogtaa maanta. War waa idin salaamayaa kulligiin. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Horta maanta wax weyn baa dhacay oo aad iyo aad u weyn. Wax la filayana booqasho rasmiya oo official ah oo maaragtay 100% wanaagsan ayaa markaa loo u dhacday. Ta xigta oo iyaduna muhiimadda leh ee in la ogaado ay tahay waxa weeye qaabka maaragtay dowladda maaragtay Israa'iil ay usoo dhaweysay madaxweynaha oo kama duwanayn qaababka madaxda kale ee caalamka loo soo dhaweynayay, bal wuu ka fiicnaa. Calankii Somaliland baa waddooyinka lagu rakibay, dad diyaarsan baa la sameeyey. Waxaa ugu horreysay madaxweyne Somaliland si rasmiya iyadoo la aqoonsan yahay, waddan aqoonsan uu soo dhoweeyo weeye. Inkastoo ay ahayd berigii Taiwan ina aqoonsatay, sidaasoo kale Taiwan aanu booqano ay ahayd, laakiin runtii madaxweyne Cabdiraxmaan talo fiican iyo tilaabo wanaagsan buu arrinkaas u sameeyey. Xaggan kale marka la fiiriyo, waxaan akhrinaya maanta qoraallo badan oo ka soo baxay Carabtii, failed state, meelo badan, qoraallo badan oo ka soo baxay baan markaa akhrinayay. Carabta runtii waxaad moodaa in maanta oo kale in waagii uu u baryey oo mathalan oo kale laba war oo siiro khilaafsan baa ka soo baxay TV-ga Jaziira Carabiya oo daabacaysa ka waran maabkii Soomaaliya Somaliland ka baxsan tahay. Yani waa wax weyn weeyaan marka la fiiriyo sidii xagjirka u ahayd. Ta xigta, dad badan oo dadkan ay reer galbeedku dhegaystaan, Carabtuna runtii marka la fiiriyo waxaa jira dad gobol Bariga Dhexe ku takhasusay baa jira. Dadka Bariga Dhexe ku takhasusay ee Carabta waa laba qaybood weeyaan. Waa dad sida hadda Soomaalida inta badan ay tahay ah ku xiran mashruucii mataqaanaa yani ah ha la dagaalamo, meel hebel ha la xoreeyo iyo wax noocaasa, iyo dad runtii waaqaca fahamsan oo ah waaqacan si kalema loo sixi karaya dad isweydiinaya. Niman badan oo markaa Masaari u badan iyo Urduniyiin ayaan arkay oo leh arrinta Somaliland waxa weeye arrin aad iyo aad loo dhayalsaday, yacni arrin markaa hoos loo dhigay, dowladaha Carabta aysan waxba ka qabanin, meel dhowr iyo 30 sano nabad ahayd oo hal dal oo Carab ah oo xiriir la sameeya uusan jirin Imaaraadka mooyaane. Waa guuldarro xagga siyaasadda arrimaha dibadda Carabta ka timid buu yiri, ayay yidhahdeen nimankaasi. Masaariduna waxay leeyihiin dowladda Masar waxaa indhaha tiray oo khiyaameeyey ee Villa Soomaaliya, waayo waxay ku khiyaamaysay mar kasta Villa Soomaaliya waxay noo sheegi jirtay inay iyagu Hargeysa iyo Berbera ka taliyaan, inay Badda Cas ka taliyaan, innaguna waan iska aamino, indhala'aan baynu u aaminay. Yacni markaa waxay leeyihiin xitaa dad badan oo hore oo sirdoonka Masar ka tirsanaa, waktigii Xusni Mubaarak ayaa waxaa loo keenay bay yidhaahdeen dowladda Xusni Mubaarak lagu yidhi meeshan Somaliland nabad baa ka jirta, Soomaaliyada kale kama mid aha, meeshan aan la macaamilno oo aan soo dhoweyno oo siyaasadeenna iyo aan ka dhiganno, waddamada Carabtana arrinkan aan ku dhiirigelinno, waana meel ammaan ah. Marka Xusni Mubaarak wuxuu yidhi annagu Muqdisho un baan la macaamilaynaa, meel kale lama macaamilayno. Marka nimankaas runtii guuldarro yacni siyaasadeed oo weliba diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Carabta ah ayay aad iyo aad yacni fartay dhexda ka qaniinayeen marka hadalka sida kale loo dhigo. Xagga kale markaa fiirisid, Turkidii ayaa iyaguna mataqaanaa waali imika, yacni waxaad moodaa in la dooxay baad moodaayo. Turkidii imika weer cas baa u wada xiran, meel kasta ha noqoto warbaahintoodii, Twitterkoodii ha noqoto, meel kasta qaylada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a, tusaale ahaan aan aadka uga yaab waxaa ka mid a in Jaziirada mataqaanaa qaybta mubaasharka, qaybta wararka degdega soo saarta ayaa waxay tiri macnaha madaxweynaha waxa loogu yeero gobolka waqooyi. Yacni waxay qaadanaysaa exactly, waxay koobiyeynaysaa erebixintii Xasan Sheekh bay koobiyeynayaan. Yani marka waxaad ogaanaysaan Jaziira iyo idaacadahan idinka soo horjeeda markaa fiirisid waa sirdoon un, waa sirdoonno u shaqeeya mataqaanaa meelo kale ka shaqeeya. Marka xitaa.
Kelimaadka marka ay adeegsanayaan waxaad moodaa inay adiga kugu durayaan, laakiin waxay ku tusinayaan qofku wuxuu kuu qabo. Xaggan kale, booqashadani waxay muujisay inay khatar ku tahay Turkida, Masaarida, cid kasta oo markaa danta Somaliland ka soo horjeeda inay khasaare ku tahay. Turkidii waxay taagan yihiin guuldarro weyn oo siyaasadeed baa ka dhacday Geeska Afrika, xisaabaadka Geeska Afrikana way isbedeleen sida loo xisaabinayay. Marka in saa loo sameeyo, laakiin waxaa ogaataan hadalkii Xasan Sheekh maalintii dhaweed marka la fiiriyo, Xasan Sheekh waa nin 10 kilomitir oo square ka taliya. Weliba 10 kilomitir lama oran karayo, laanno madaxtooyada badda 1 kilomitir wax ka yar bay u jirtaa. Marka lama xisaabin karo dhulka madaxtooyada, lama xisaabin karayo, laakiin waa nin dhul aad u yar ka taliya oo si awood ku leh. Haddana wuu hanjabaya, wuxuu leeyahay dagaal baan qaadaya. Dagaalka isagu ma qaadaya, dagaalka Turki baa soo qaadaya, Turkida iyo Sacuudigii balaayaa soo qaadaysa. Marka in Somaliland ay isdiyaariso oo dagaalka u diyaar garoodo baa wanaagsan. Dowladdu waa inay dadka nimanka ragga dhalinyarada, hablaha dhalinyarada ah ay maaragtay ay ku qasabtaa adeega, yani shaqo qaran. Dhalinyaraduna waa inay ogaadaan, ma garatay, haddaa adigoo isdifaacaya, haddaad isdifaacdid dee waxaa laga yaabaa dad yar inay kaa dhintaan, laakiin adigoo aan diyaar ahayn haddii lagu yimaado waa wareer weeye. Marka taa in la diyaariyo weye. Guud ahaan markaan isku soo koobo, safarkaas safar guul ah weeye, waana safar albaabo badan furaya. Waxaan isweydiinayay marka maantaan isweydiinayay, waxyaabahan isweydiinaya waxaa ka mid ah, haddii madaxweynuhu uu saxiixo heshiiska Abraham Accord, cid kastoo heshiiskaa ka mid ah iyo cid kastoo iminka u diyaarsan inay ku soo biirto waxay ku qasbanaanaysaa Somaliland inay aqoonsato. Dadka iminka ka midka ilaa sideed dal wey, sideeddaa dal way ku aqoonsanaysaa automatic weeyaan, laan sababtoo ah heshiis goboleed dalal ay gelayaan marka adigu a ku biirtid, cid kastoo heshiiskaas ku jirto si automatic ah oo by default ah bay ku aqoonsanayaan. By default waxa weeye saxiixa heshiiska keenaya in lagu aqoonsado. Wadamo badan oo heshiiskan diyaar u ah baa jira inay soo galaan, aad iyo aad u tiro badan, wadamo muslimiina iyo kuwo kale ah. Wadamadaasina markay ku soo biiraan Somaliland kadib ay ku soo biiraan, inay Somaliland aqoonsadaan way ku qasbanaanayaan iyaguna. Marka wax badanoo wanaagsan baa soo socda, saana ku dadaala. Waxaan rabay inaan kaloo idiin sheego hadal Xasan Sheekh ka soo baxay oo shalay markii waraysigu oranayay wuxuu lahaa Turkiga mooye cid kaloo inan rabta ma jirto. Kelimaddaa meel ku qorta. Dowladda xafilla Soomaaliya Turkiga ayaa iska leh, isagiina waa kale, cid kaloo inan rabta ma lahan. Marka muhiimaddu marka ma ahan waxa aad la dagaalamaysaan iyo cidda idin haysata ma ahan Xasan Sheekh ma ahan. Marka in Turkidu ay meesha marayso ayaa meesha idinkaga cad. Wax badanoo marka waaweyn baa soo socda, aqoonsiga inuu soo bataa dhici karaysa in maaragtay baalkii. Waxa kale kaga muhiimsan heshiisyada kale imika madaxweynuhu saxiixayo ma ahan keliya heshiisyo ku saabsan dhaqaalaha, waa kuwa dhaqaale ku saabsan, waa kuwa dekedaha ku saabsan, waa kuwa amniga ku saabsan, waa kuwa mataqaanaa teknolojiyada ku saabsan. Intaasoo dhan hadday suuro gasho wax weyn baa soo kordhaya. Waxyaabaha aan raba aanan tusaale idin siiya waxaa ka mid ah waddamada xagga nidaamka ugu wanaagsan Afrika, oo xagga nidaamka ahaan waddamada ugu wanaagsan Afrika marka la fiiriyo ee aad yani markaa u dhisan yihiin teknolojiyadooda iyo aqoontooda u dhisan tahay, weliba dhinaca militariga iyo intelligenciga ama mataqaanaa wardoonka oo aad uga dhisan yahay, waa waddamada Israa'iil xiriirka la leh, sida waddanka hadda Kenya oo kale iyo waddamo kale oo badan baa jira oo aad iyo aad uga faa'iidaystay baa jira. Marka wax badan oo weyn baa soo socda. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay dacaayadan yaree maaragtay Xasan Sheekh iyo dacaayadooda inay adeegsadaan leeyihiin waa laga faa'iidaysanayaa, waa la qaldaya, waxbaa la samaynayaa. Waxaa ogaataan Israa'iil iyo waddamadan galbeedku 90% siyaasadooda arrimaha dibaddu waa tabaadul weeyaan. Tabaadul waxa waa wax isdhaafsi, in wax la isdhaafsado, adiguna aa wax heshid, iyaguna ay wax helaan. Laakiin waddamada dictatorada ah siyaasadoodu tabaadul ma aha. Oo mathalan oo kale imika Turkiga oo kale siyaasaddiisu tabaadul ma aha, wax isdhaafsi ma aha. Yani waddamada dictatorada iyo qaabka noocaa u samaysan waa waddamo ku dhuuqaya Iiraan iyo Turkiga iyo waddamada yani dee martaqaanaa tashadudka ama adayga ku sugan halkaas bay sameeyaan. Marka halkaa ha la sameeyo oo saa ogaada, wax badan oo faa'iido badan baa imanaya. Waxaa iman karaysa inaanu helno xiriirka bangiyada caalamiga ah ee Swiftiga in la helo. Waxaa iman karaysa in diyaaradahan, mashruucii diyaaradaha ee EVC inuu halkaa kusoo go'o. Waxaa iman karaysa maaragtay in banking systemka caalamka ee Somaliland ay qayb ka noqoto oo ay ku biirto. Waxaa iman karaysa in nidaamka Visa iyo nidaamada Masterka la yidhaahdo ay yani si gaara Somaliland ay u aqbalaan oo iyaga laftigooda marka halka ay sameeyaan. Laanna nidaamadaas waa nidaamo Maraykanku leeyahay iyo Israa'iil ay leeyihiin weeyaan. Wax badan oo markaa wanaagsan baa iman karaya. Marka waxyaabahaas oo dhan markay yimaadaanna, dhaqaalahi hadda waxa lagugu samaynaya waa cuuryaamin. Hadda maanta ugu dambeysay waxyaabaha maqlaya waxaa ka mid ah in markab xoolo waday oo Berbera ka tegey in Sacuudigii uu soo celiyey, uu yidhi macnaha ma ku soo tegi karay arrintan darteed uu u soo celiyey. Laakiin waana mashruucii dee cuuryaamintii dhaqaalaha oo adiga la raba in dhaqaalahaga la cuuryaamiyo oo aadan waxba helanin, waa isla mashruucii laftigiisii weeye. Sacuudigu markaa xoolaha u imanaya, maalan haddii Australia ay xoolo u keenayso, Australia dee waddan muslima ma ahan. Australia xoolay ka soo iibsadaan, New Zealand xoolay ka soo iibsadaan, intaasoo wadanba xoolay ka soo iibsadaan. Haddana cid ku qasabta ama cid markaa u samaysaa ma jirto. Saas darteed adigoo muslima xoolahaagii waa celinhayaa oo inaa Israa'iil xiriir la yeelataan u celinaya, Australia Israa'iil xiriir lalana xoolahan ka soo iibsanaya. Dee waase macnaha waa cadowtinimo gaara mooyaane, ma ahan wax markaa wanaagsan maaha. Laakiin waxa soo socda ayaa arrinkaa ka badan. Israa'iil laftigooda xoolaha nool way iibsataa. Waxaa xoolaha nool iibsada wadamo badan oo xiriir la leh, Imaaraadkaa iibsada. Waxaasoo dhan markaa loo dhutin maayo insha Allahu tacaala, wax loo dhutinayo oo dhibaata ay ka imanaysa insha Allahu maaha. Marka dowladda hala hambaliyeeyo, madaxweynaha hala hambaliyeeyo, ragga maaragtay bahalki mataqaanaa bahalkii iyo hablaha maaragtay shaqadan badan qabtay hala hambaliyeeyo. Waxyaabahan yaryarkaa ee dadkan TikToka jooga ee ama yacni nacaybka qabyaaladdu ku jiro oo reerun iska naceeb ama aragtidan dee shishay ay soke meel fog aan jirin ay ku jirto, waxyaabaha noocaas ee waxba lagu darsamin. Waxaan ogaataan dad badan oo baraha bulshada ku jira, kuwa caana iyo kuwa aan caan ahaynba, qofku marka la arko inuu laba kelimadood isku aadin karayo oo laba kelimadood oo saxan uu oran karayo oo saddex qof ama afar qof uu duufsan karayo, waxyaabaha ay sirdoonkan Soomaalidu sameeyaan waxa weye mushaar bay u qoraan. Marka kuwo waaweyn oo kuwan iminka dee aan maskiga dabadiisa ka soo hadlaya iska daaya, kuwo waaweyn oo aan naqaano ayaa iminka baraha bulshada isku marinaya sirdoon baa tahay iyo sirdoon baa tahay, adigaa sirdoona iyo adigaa sirdoona, oo waaweyn, innagana isugu kaaya sawiraya inay yihiin markaa dad wadaniyiin inay yihiin isugu kaaya sawiraya. Marka waxaa ogaataan dad badan baa jiro baraha bulshada ku jira oo lacag lagu soo siiyo, suuqa lagu soo diray in ay dadka kala geeyaan, in macnaha ay sameeyaan. Waxaa ogaataan marka nin kasta oo meesha ka hadlaya, ama ha caayo reer ka mida reer Somaliland, ama ha yidhaahdo anigu reer hebel baan ahay oo waxaa shaqo kuma lihi, ama waxay doonta ha noqoto, ninkani uma sheeganaya reerkan inuu reerka wanaag iyo khayr iyo baraka la doonayo. Wuxuu sheegaya waxa weeye in uu helo cid reerkaa isaga uu sheeganaya la cayda oo la aflagaadaysa, oo maalan oo kale Samaroon iyo Isaaq la isku diro, Dhulmaanta iyo Isaaq la isku diro, Warsangeli iyo Isaaq la isku diro. Maaragtay maalin kasta sooma aragtaan qaar leh Warsangeli dhulkii baa laga qaaday, hogayo ba'ayey, qaar le sooma inuu mataqaana dee madax waxa isxanuujinaya. Waa kuwa waxaad arkaysaa annagu Samaroon baa nahay sidaa weeye. Kuwa waxaad arkaysaan maaragtay Isaaq ka mido haddana le annagu waxba ma haysana, meesha waanu ku go'nay. Waxaanoo dhan waa wax sirdoon ay soo shaqaalaysiiyey, waa wax dad cadowga u shaqeeya, wax mushaar soo qaata. Kuwa waxaad arkaysaan Xasan Sheekh ku xamdinayo, habeenkii laabta saaranaya, oo dee iyagoo weliba habloo caar ah maaragtay Xamar ka soo caaya, dadka ka soo caayaya, inan yaroo daacibira la yidhaahda iyo waad arkayseen waxyaabihii dee ay ku hadlaysay oo siday u hadlaysay waad arkayseen. Yani dadka noocaasa marka faraha ka qaada, hadalkooda ha wadwadinina, cid kale hadalkooda ha u caayinina. Qofku markuu soo hadlo anigu reer hebel baana sidaas baa ahaa saas, adeer horta inaan reer hebel tahay anigu ma ogi marka koowaad. Marka labaad, reer hebel halka adiga ay kugu wakiisheen Oo ay kugu yidhahdeen adaa naga wakiilo, waxa doonta noo samee, meeshaa doonta nagee. Dee anigu ma ogeyn adeer, marka raalli iga noqo, dee waxba kaala doodi maayo. Siyaasad iyo aan la iscaayeynin, midaan la aflagaada, aragti noocaas haddii qofka lagala doodayo waa caadi. Laakiin dadkan waa dad maaragtay baalkii dadka inay isku diraan lacag lagu soo siiyey, dadka inay kala Somalilandna waxa keliya lagu dumin karaya waxa weeye waa in qabyaalad la dhex dhigo oo dadku qabyaalada isku laayaan oo qabyaalada isku caayaan oo isbaabi'iyaan oo hadhowna hadalkaas xabadu isku bedelo. Marka waxa noocaana marka ka gudba. Qolada kale dalka dhibka ku haystana waxa weeye waa salaadiinta intay idaacadaha u yeertaan ee $1000 idaacada ku bixinaya, haddana le hebel baan u hanjabayaa u leh. Ayaga laftigooda anigu waxaan ka shakisanaa inay sirdoonka u shaqeeyaan, inay Xasan Sheekh u shaqeeyaan baan ka shakisanaa. Laanna sababta waxa weeye qof saddex TV u yeeranaya oo saddexa TV min $400 siinaya waa $1,200. Ninkaas suldaanka sheeganaya $1,200 waxay biilisaa 12 reer ayay mataqaanaa, waxay ka saartaa bil ayay siisaa sanad. Adigoo wax biiliye weye sanad, iyagoo reerka biiliye, reer masaakiina oo waxba haysan, isagoo sanad yani biilkoodii siiyey. Haddii la yidhahdo fii arday laga bixinayana san uu u socdo oo wanaaggaasi meel wanaagsan u marayo, wanaaggiisaan wanaaggiina sii wata. Laakiin dadkan kale ha ku mashquulinina, ha ku mashquulinina. Momentum baad haysataan, momentumkiina ku socda, intaa uun xoogga saara. Maantay shalay waxaa la lahaa waxyaabaha waxaan tusaya inaad momentum haysataan ama aad meel fiican maraysaan. Waxaan idinka tusaya, shalay waxaa la lahaa Somaliland weligeed cidi aqoonsan mayso, carar cidi ha idi aqoonsato. Soo saa laydinma oran jirin? Maanta way dhacday. Markii ay dhacday oo cidi ma aqoonsanayso, maanta waxaa la marayaa in la yidhaa la inkiraba, in lagu aqoonsado in la inkiraba, oo inta suuqa la yimaado la yidhahdo aqoonsiga la siiyey waa been, waxba kama jiraan. Oo markaa maadaa run sheegaya? Waxba kama jiraan, waa beenoo aqoonsiga la siiyey waa been. Marka aqoonsiga la siiyey inuu been yahay, maxaa Xasan Sheekh baad weydiinaysaan? Goormuu noqda Xasan Sheekh marjaca aqoonsiga cidda siinaysa iyo cidda loo diiday inuu isagu kala qiimeeyo? Shahaadada noocaas halkuu ku soo qaata? Goormuu dhakhtar noqday? Dhakhtarka aqoonsiga baadha oo shaybaadhka ku sameeya goormuu noqday isagu? Yacni xanuunka dadka haya heerkaasuu maraya in lagu yidhaahdo laguma aqoonsanba. Okay, bini aadamku muxuu isku aqoonsadaa? Kow, in safaarad la kala furto, way dhacday. In madaxweynihii uu bayaan soo saaro, way dhacday. In ra-iisul wasaarihii saxiixa, way dhacday. In baarlamaan intuu fariisto ansixiyo, way dhacday. Still wuxuu ku leeyahay waxaa meesha ka jira aqoonsi ma ahan, waxba aqoonsi meesha kama jiro. Waa markuu isagu hor istaagi waaye. Marka ogaada, waa sidaa. Ta kale, waxyaabaha hadda aan runta idinkugu sheegayo kale idiin sheegay waxaa ka mid ah, haddii Somaliland la aqoonsado wax dhibaato ah kuma ahan dadka Soomaaliyeed ee meelaha kala jooga, waddan kasta ha ka tirsanaadaan. Kuwa Kenya ka tirsan waxba kuma ahan, dhib kuma ahan. Kuwa Etoobiya ka tirsan dhib kuma ahan. Kuwa Soomaaliya dhib kuma ahan. Kuwa Jabuuti dhib kuma ahan. Wax wanaaga uga soo kordhayo Soomaalida mooyaane, waxay Soomaalidu ku weynaysaa ma jirto. Laanna sababtoo ah, isweydii su-aasha, Soomaalidu iminka waxay haysato oo marka Soomaali
Injineer Cabdow, odaygan Xasan Sheekh xagga hore wuxuu ka leeyahay waa maalintii, waa maalin madoobay ahayd maalintii Somaliland la aqoonsaday. Haddana xagga dambe isku beeninaya, wuxuu ku leeyahay aqoonsi maaha. Marka ma ninka labadiisa erey iska hor imanayaan baa dadku dhegaysanaya?
Mar kalena wuxuu leeyahay Somaliland baa aqoonsaday. Mar kalena wuxuu leeyahay Somaliland iyagaa aqoonsaday. Saddex hadaloo kala duwan buu yiri. Laakiin dadku waa laba nuucoo nina mataqaanaa xaqiiqduu ku nool yahay, runtuu ku nool yahay, nina beentuu ku nool yahay. Ninka beenta iyo khiyaaliga ku nool weligaa kama soo dhaadhicinaysa run. Waxana sheegaysa waa run ama waxan waa been kama dhaadhicinaysa. Marka waa dad khiyaaliga ku nool. Haddii 200% ee dal ee caalamka jira Somaliland ay aqoonsadaan, qaar baa soo istaagaya, waxay ku leeyihiin maya, weli lama aqoonsan, weli lama aqoonsan. Dhinaca kale aynu kugu dhigo, haddii maanta Xasan Sheekh uu Israa'iil xiriir la yeelan lahaa.
Oo Israa'iil u aqoonsan lahaa, oo heshiis military uu la geli lahaa, oo lacag saa loo sii lahaa, oo ciidan intaasoo milyana loo tababari lahaa, oo daroonno uu sii lahaa sida Turkigu daroonnada u siiyey. Nimanka maanta Xasan Sheekh taageersan waxay odhan lahaayeen: Xasan Sheekh waa cabqari, waa diblomaasi, waa Anwar Saadaadkii Geeska Afrika. Anwar Saadaat buu la mid ahaa, nin balaaya ka dhacday weeye. Balaayadii Bariga Dhexe ka socota buu ka baxay. Waxa inala harayba waa siyaasadda Bariga Dhexe aynu ku milnayn. Maantun baan dal noqonaynaa. Waxay ku ammaani lahaayeen inuu yahay diblomaasi aad iyo aad iyo aad u cabqariya bay ku ammaani lahaayeen. Yani waayo waxay kule waxaanoo dhan waxay u sawiri lahaayeen dhinac diblomaasiyadeed. Kaararkay la soo bixi lahaayeen waxaa ka mid ah: Carabtu maxayna tartay? Dadkeennay soo tarxiili jirtay. Sacuudiga imisaa laga soo tarxiilay? Hablaha Sacuudiga meesha ka shaqeeya waa la kufsan jiray. Balaaye carabcay iyo waxay soo mataqaanaa ay miiska soo dhigi lahayn.
Injineer Cabdi Injineer Cabdi, waxaad iga warantaa qasrigan madaxweynaha lagu casumay markay conference-ka bixinayaan waa halkii?
Qasriga madaxtooyadu Talaabiib buu ku yaalaa, laakiin Qudusna way tageen.
Okay, iyo kani markay qadaynayaan iyo
Ha, Qudusna way tageen.
Okay, ku socod.
Qudus balaa engineer may tegine, safaaradda markuu furay tegayaa.
Waxaan rabay Safaaradda markuu furayo tagayaa. Xaraf Boy ayaan rabay inaan wax yar ku idhaahdo. Walaalow, Qudus Qur-aanku inay barakaysan tahayna wuu sheegay, Yuhuuddana kitaabkooda way ku barakaysan tahay, maartaqaana bahalkii Kiristankana way ku barakaysan tahay. Ilaa waqti hore barakaysneed, barakadeeduna Qur-aanka kaliya lama bilaabane, ilaa maantii mataqaana Ilaahay Nebi Aadan abuuray bay barakaysnayd, Nebi Ibraahim waqtigiisii bay barakaysnayd. Marka ma ahan maaragtay waqti wax hadda cusub oo xog cusub hadda ii sheegaysid, yacni ma ahan. Marka barakadu lamaysa bilaaban inay Qudus barakaysan tahayna shalayba Xasan Sheekh kuu sheega adiga malaho intaasaa marka sida baqbaqaaqdii daba ordaysaay. Inagu horeynu u ogeyn, haddana waynu ognahay. Midda xigta midda xigta Xagga
Injineer Cabdow, 30 seconds sug, 30 second. Injineer Cabdow, ma maqlaysaa?
Midda sug sug. Midda kale, taariikhda Qudus haddaa fiirsid, Cumar bin Khadaab, Cumar Alfaaruq ayaa yimid markuu qabsaday oo uu ka qabsaday nimankii meesha haysta uu ka qabsaday, isaga laftigiisa iri dadkii Yuhuudda ahaa ee asalka meesha waa la soo celiyo, oo qoysaskii Yuhuudda meesha ku soo celiyey, kuwii Kiristaanka kiniisadooda u daayey, inuu ku tukada diiday dee kiniisadoodii uu ku yidhi haddaan
Warcaabiyow, kan faraha ka xidh, kan Xaraf Boy la dhahdo faraha ka xidh. We no need him. Ama block saar gebigiisaba.
Waa farahan ka xidhayaa.
Marka taariikhda yar ictisaamku idiin soo akhriyeen laleeyahay maaragtay bahalkii taariikhdan yar ictisaamku idiin soo akhriyeen.
Ma Injineer Cabdow, waa nagu mashquulin kaas inaad waxaan weynu wada ognahay. Suga ilmaada 30 second suga, 30 second. Wayna aamustaan, laabta gacanta saartaan, waxaan ku yidhi haddana ka dhigaysu wada taagtaan.
Heestii calankaasi.
One second, 30 second way dhaaftay heestan iyo suga ay dhaaftay. Wax yara suga, tan ma ahayn. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Halkan 2 toddobaad baynu ka sii lahayn oo kasii sheegaynay. Madaxweyne, aad baad ugu mahadsantahay iyo cidda kula socotay, kula talisay, maadaamay halkan ka qaateen resource iyo fikradaha ay ka qaateen oo halkan ka lux jiiteen oo talooyinkii aanu halkan kasoo jiidinin aad ku dhaqaaqdeen. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Aanu halkan habeenada lahayn idinka yeeli mayno dhukusaad dambe, idinka yeeli mayno dagaal baa jiray, idinka yeeli mayno sawirro meelaha naloo soo dhigdhigo. Waa in aad iskala bixisaa, baalasha la kala baxdaa. Heestii qaranka iyadoo lagugu dhuftay oo calanka inta lagu dhigay sidii madaxweyne lagu soo dhaweeyey, baamboydii lagugu dhuftay aanu aragnaa. Marka waanu aragnay maanta. Aad ba u mahadsantahay. Ku soco, dhammaysan ninka la yidhaahdo Injineer Cabdow.
Injineer Cabdow dhamayso. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo qofka ugu dambeeya ee qarxinaya goolka ayuu noqonaya, xabadun baa hadhaye. Aad baa mahadsantihiin.
Ha, marka wax badan baa marka soo kordhay ee siyaasadda maaragtay la socda, dowladda taageera, dadkan idinkala qaybinayana ha u bixinina, iska dhegeysta. Iska hadlow inay garre saa ku wada insha Allahu tacaala. AR iyo waxaa jooga Dhowrsan iyo Ismaaciil iyo maasha Allah iyo balsi iyagana Khadar Lifena waa joogaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Baa shalay ku tuuray intaada, dabeetana AR iyo Khadar baan u gudbayaa.
War horta waan idin salaamayaa. Aad baan idin
Wadnaha xagga sare saaranna qofkii qarxin kara uu xabaddaasa hadhay qarxi AR iyo
Wadnaha maya, waa gacantaas ahayd, wataa la qarxiyey.
Way dhammaataba imika. Aad baa u mahadsantihiin Maryare, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Adigu in badan adiga iyo AR bay qarxiseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Ku soco, maasha Allah.
Ha, horta aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan u malaynayaa maanta waa maalin weyn. Maalmaha negativeka maanta ma aha. Waynan reer Somaliland u kala baranaa maalmaheena. Maanta waa maalin aad u weyn runta markaynu ka hadalno. Maalmihii waaweynaayo Somaliland maalin ka mida weeye. Waxaan u malaynayaa bandhigisteedana waxaa lagu soo bandhigi doonaa insha Allah 26-ka Juun. Marka anigu kolley aad iyo aad baan arrinta aan ugu faraxsanahay, sida aan u arkayana si aad u qurux badan bay u dhacday. Madaxweynaha bomboyda waa loo garaacay anigu sidaan arkayay. Waana loo sameeyey heestii calanka, heestaana waa ta loo qaaday. Aad bay u fara badan tahay yacni dabaaldega ka socda magaalada de Israa'iil, magaalo madaxdeeda. Marka anigu waxaan isleeyahay
Talaabiib.
Ha, Talaabiib. Anigu waxaan u maleynayaa si aad u heer sarreysa ayaa loo soo dhaweeyey madaxweynaheena, laakiin hadallada dee maaragtay dadkii Somaliland cadowgeeda ku hadlayey iyo waxyaabahaas sidaa lama odhan iyo saas waa hadallada dee cadowga Somaliland. Maanta hadalkaa uma baahnin. Marka waxaan leenahay madaxweynuhuna waa madaxweyne qaran, waad mahadsan tahay, shaqo wacan baad haysaa, keep going baanu leenahay. Maanta xitaa maaha in yara inaynu mucaaradnimo farxad mooye aynaga muuqato. Waxaan kaloo u noqonayaa waxaa maanta aad iyo aad afka gacanta iska geliyay cadowga Somaliland, bilkhusuusan anigu kuwa afka Soomaaliga ku hadla uun baan soo indho indheeyey, ilaa iyo kuwii lahaa waanu idin taageersannahay, haa khatar bay soo waxoodii qunuudkoodii waa khatar baa halkan la keenay, sidanaa la sameeyey iyo waxyaabo lamida bay lahaayeen. Marka anigu waxaan leeyahay waxaad ka garataa Somaliland guulaha ay gaadhay marba dee ummadda Somaliland kasoo horjeeda cabaad iyo dhaarta iyo beenta lagu dhaaranayo iyo dagaal ha lagu qaado. Maanta waa maalintii dagaal ha la qaado, Xasanow ka kac fadhiga. Qoladii odhan jirtay Xasanow askar naga dhigay, daasay hayeen, Xasanow askar naga dhig, Xasanow na kici, Xasanow na hubee, daasay qoladii lahayd aanu soo qaraxno soo dhimano. Waxa ka baxay dhaar waxay ku mariyeen Hargeysa gaajo lagu baqtiyo lagu baqbaqtiyo. Waxaan talo ummaddu mina islaam ahayn, weliba dad waaweyn. Marka cadowga Somaliland maanta afku gacanta iska geliyey waa muraara didhaac, barasitamolka iyo dhiikarka ku kacay iyo dhibaatada haysata. Allaahuma najayna baanu leenahay, subxaan Allah waa qaadir. Somalilandna guul ba soo hoyatay, guusheedana aad baanu ugu faraxsannahay, raynrayn weeye, keep going baanu leenahay. Haddii bedkii kolley dee koodharka iyo iyagana wax le meelo gaaraa lagu soo saxiixaa, iyagana waynu sugaynaa. Guuluhu waa isdaba joog. Albaabkii baa inoo furmay, daahii laynagaga xidhay adduunyada ee layna qariyey ee taariikhdeeda, taariikhda Somaliland iyo dadkeeda la qariyey. Anyway, wuu kaasi wuu jabay, wuuna fashilmay. Dee markaa guuluhu waa isdaba joog baanu leenahay. Maanta anigu kolley dabaaldeg un baan arka. Waa mahadsantii dee qolada wararka sida fiican inoo siisa, sida injineerka iyo Khadar iyo AR iyo inamada Dhowrsan iyo hablahuba, dee iyagaa ina siiya. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Muudkaan hahe, ku socda.
Hambalyo, hambalyo.
Cabiyow, one minute baan inaad ku yar darayaa. Waxaan ku darayaa keliya toban waxa weeyaan qalbijabka imika in yarun baad aragteen cabaadkii iyo in maaragtay shir Qaramada Midoobay degdega ay qabsadaan iyo waxyaalahaasina way soo socdaan, iyo Carabtii inay maaragtay warqadeerada cambaareyntaheeda ee 1964 la qoray inay dib usoo update gareeyaan, mar labaadna ay maaragtay soo qoraan, wayn arki doonaa. Cadowgii dee madaxweyne Israa'iilba maanta
Waa ku soo qabanaya Boltonow, marka meelay banaanaato ku soo qabanayna.
Madaxweynihii Somaliland, madaxweynihii Israa'iilba maanta markuu khudbadiisa hadlayay in yaroo meaningful ah ku jirto wuxuu idhaahday
Caabiyo, marka inaad sorry, marka qof u baahan yahay aniga darti anigaa kolba soo fuuli karaye.
Haye haye.
Oo bisanku salaanka haysataa khatarsana. Marka madaxweynuhu wuxuu idhaahday imaka way isbedeshay buu yidhi wax walbaaba. Madaxweyne Israa'iil hadalkiisa siduu uu ka dhawaajiyey wuxuu idhaahday cadaawaddii way ballaadhatay.
Threatkii iyo maaragtay labada dalba dee stabilitygoodu in maaragtay uu aanan u fiicnaanayn oo cadaawaddu ay ballaadhatay waanu ka wada hadlanaa. Mawduucyo badan baa madaxweynaha horyaala. Heshiiska amnigu ayuu si sarbeeba u sheegayo inuu laga maarmaan yahay inay Somaliland iyo Israel wada galaan. Laftigiisa madaxweynaha Israel uu sheegay oo si sarbeeban buu sheegay, wuxuu yidhahdee marba hadduu yidhi instability iyo extremismkan, fikradahan xajirka iyo waxyaalahaas way sii xoojismayaan buu yidhi. Marka kelmadda haddii la isticmaalo waa meesha cabsi baa taale ee waan difaacaynu xidhanaynaa oo maldahan weeyaan. Dee waynu arkayo maantaba cidba may hadalayo, qadaadweyn iyo dee wadamadii Carabta cid hadashay ma jirto. Aljasiiro cabaadasunbaa hadashee, laakiin cambaarayntooda iyo haddii waa la kuuraya cabaadkooda iyo in shir degdega ay yidhahdaan Qaramada Midoobaan isugu yeedhanayo, waxyaalahaasba waynu filan karaynaa. Dhexda haynu gujisano. Maanta wax dhexdeena yaallaa ma jirto, meel baynu wada nahay. Magaca Somaliland baan maanta ku wada abtirsanaynaa. Haddii waa la kuuriyo guuliyo gobonimo kulligeen.
Bootno gacanta waan kuu diray dee in Adeer gaadhiga baa dhakada ka saaran tahay baan malaya, ma arkaysid? Soo qaba gacanta, waan kuu diray, haddii kale gistiga soo gal.
Intaasaan caabo ku dar, intaasaan ku darayo. Waxyaalo badan way soo bixi doonaanoo cambaarayn iyo colaaduhube yaan waxba dhigba jalaq loo siinin, anagu aan isku duubnaano. Injineer Caabina Waxaa dhexdeena lagu soo tuurayana uu ka hadlay.
Insha Allah. Ha ha. Maya. Maya, uma baahnin maanta buuq kale uma baahnin, waxaan dhegaysanaynaa qayladooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ar alxaag ar ka soo bax, dabeetana Khadar uu ku xig.
Baan ku salaamay Caabi iyo dhalinyarada Ma la maqlayaa?
Oo kale in adeer. Aad iyo aad.
Maxay indhe indhe muxuu yidhi? Intii aan garanaya way dhaaftay, intuu qadaadweyntu ay Somaliland ka garanaysa way dhaaftay. Somaliland today is different Somaliland. Maanta waa seeruuq cirka loo gani weeyi. Booqashadana 5 cashay soconaysaa weli weeye, laysma gaadhin, laysma gaadhin. Waxaa jirta baarlamaanka oo uu khudbad, iyadoo baarlamaanka la buuxo uu khudbad ka jeediyo, howlo badan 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 taasumbaan inaga taabanaya.
Iikaade Arow, iikaade inta yar ee waxaan kuuri qolkan ku dhiig baxda ee kolleefka u qarxisee muxtaramkaa mooye, 150 baa hoosta ku joogtaa. Shaashadda mar keliya wada garaaca. Waxaad samaysaan calaamadda mambarkee sagaalku ku qoran tahay in qofkii taaban kara u taabo. Way maqlaysaan baan malaya saaxiibayaal, aad ba u mahadsantihiin saa u garaacdeen. Ku soco ee arow.
Ka maanta waa intaa yare hore iyo caawo casho sharafeed weyn weyn loo samayn doono. Dabadeedna tomorrow ilaa wixii laga bilaabo 4ta casheer soo socota ayay arrimaha ugu waaweyn la gelayaa. Tanaan ini sheego baarlamaanka oo khudbad historically ah oo ma garanaysaa dee la sii diyaariyey uu ka akhriyi doono, adduunka oo dhanna cross garayn doonta. Khudbaddaas ciyaar maaha, waad u fiirsan doontaan. Waxa weeyaan adduunka oo dhan janalada ugu waaweyn ayagaa iskale adduunka. Waxa weeyaan iminkoon bay ciyaartu bilaabatay. Soomaaliya iyo cadowgeediina iyo cadowgeenniina biyihii iyo shidaalkii iyo gaastii iyo saliiddii wixiiba way isku dareen. Gaarigii yare axmaa ay wateen saliiddii iyo biyo iyo gaas below baas bay isku dareen. Marka waxa weeyaan maanta waxa weeyaan exactly ictiraafku ciyaar maaha. Weliba ictiraafka dee iminka sidaan u soo soconno kale ciyaar maaha. Waa la lafaguraa, lafagurkii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Insha Allahna waxyaalo waaweyn dee ma garanaysaa ayaa inoo soo qabsoomaya. Agricultureka hadday noqoto, defenska hadday noqoto, dhaqaalaha hadday noqoto, anything, technology, wax walba. Nimankan sagaalka bangi ee adduunka ugu weyn iyo shirkadaha Yurub iyo Maraykan ka shaqeeya ee Maraykan ku faana ee reer Yurub ku faanaan iyagaa leh. Waxay nimankani xooggoodu uu yaallaa dibadda. Adduunka waxa lagu kala iibsado doolarkan aad arkayso ee ma garanaysa aad arkayso waa nimanka cirka geeya. Marka waxa weeyaan inaguna waynuu baahnayn, iyaguna waxa weeyaan way noo baahan yihiin. Muslimnimada iyo islaamnimada jirtaa waa tii chemicalka Carabi ay soo siinaysay. Sadaam Xuseen buu ahaa ninkii soo siinay, weliba innagaaba u ooyna maalintii la dilayey. Nimankii khashifay Yuhuudday ahaayeen. Nerve gastii la yidhi magaalooyinka Sidii magaalooyinka Kurdishka uu ku sameeyey ayuu waa baashan qaado ku rid. Airportka Xamar baa laga soo dejiyey, UN-ka adduunka oo dhan baa hadla carsame baa lagu yidhi. Nimankaasaana ka dambeeyey. Hal dhowr dhalo oo lagugu sii daayaa gebigaaga baad ku fillay iyadoona xabad lagugu dhufan. Marka waxa weeyaan waa nimankii dee maalintii dhawatay qadaadweyntu carareenna waa kuwii soo saaray yidhi 90gii baanu halkan UN-ta keennay xasuuqa meesha ku socday. Ya marka
Magacii Somaliland ee hore baad sidataabe, aad baad u mahadsantahay.
Marka waxa weeyaan qadaadweyntu ha oydo maanta, waa inoo farxad. Waxa weeyaan exactly farxad maanta waxa weeyaan ayaa farxadaha ugu waaweyn baa inoo bilaabay. Dad goba oo nasaba reer Somaliland weeye. Soomaalinimada la doono ay dadkani ku waasheen adiga ah Somalilandernimada ka timi way garan waayeenoo 60kii baynuu geennay. Wax inoogu hadhay ma jiro. Waxay naloogu bedelay xabad in lagula dhaco. Taasi waa soo dhammaatay, albaabkaasina waa soo xidhmay. Wax Somaliland dhaafsiisan iyo inaan hoos uga dhaadhicin. Marka iska farxa, iska baashaala, waa maalmo farxadeed. Duuliya qadiyadiinna, ka hadla danihiinna, caadifiga ha dhegaysanina. Kuwa lagu soo shubtay ee ma garanaysaa waxaan jeedaa farangaaga yar loo soo diray ee inagu dhex joogay, nagu dhex milmay, ee suldaan kale, ee caaqil kale, ee inanka yare kamarada la ordayey le, ka tiktokerka ah le, kuwa halkaa la geeyey naga soo caayaye ma garanaysaa le, waxaasoo dhan way iska dhammaanayaan. Waa even 1%-na maaha. Waxa weeyaan hadal yar baa inalagu soo tuuraa, ha qaadanina, hana dhegaysanina. Mid intu xaggan inoo soo
May maanta may maanta ma jirtaba waxaasi. Maanta waa maalintii fiishta laga saari jiray waxaa.
Madaxa ka gooya, madaxa ka gooya. Walaa duuliyoo nacasoo halkan dee magaranaysa, maasha Allah, xataa ha ka hadalsinina maanta oo kale. Tag dhaabaa yeelantiina hoos. Marka ha dhegaysinina, markaa iska baashaala. Ee waan ka baxaya markaa, aad baan
Aad iyo aad baad u mahadsantahay dhammaantiin, waa mahadsantahay. Microbobia waa niyo ma karaniyo magacaase, aad baad u mahadsantahay adigu.
Caabiyo, Anigu waxaan ku darayaa Cabdiraxmaan iyo kooxdiis iyo dowladda hadday dhegaysanayso. Anigu waxaan doonayaa inaan galo dadka loo tababarayo waxa weeyaan sirdoonka Somaliland ee noqonaya waxa weeyaan sidii sirdoonkii
Somaliland, aad baad mahadsantahay
Sirdoonka Yuhuud oo kale noqonaya. Waxaan doonayaa kuwii ina laayay inaan jawaan kusoo guro anigu.
Waan ku salaamay Caabo iyo Xasan.
Ha, jawaan baan inaadeer kusoo guraya. Ku socda.
Waayo, Khadarow, ma joogtaa? Walaalayaal, calaamadda sare ee sagaalku ku qoran tahay ee mambarka ee wadnaha yar, qofkii taaban karo, qofka taa taaba si leefka kor inugu kaco. Calaamadda waa garanaysaa baan malaynaya. Waa hal ubaxoo kale la dhigan tahay ee sagaalka ku taala.
Bisinkaa ku Noqonaya arrinkaa ay ka dhawaajisay Naazigii nimanka laayey Argentine, Uruguay, Paraguay, waxay ka ugaadhsan jireen Latin America ayay ka ugaadhsan jireen gebigooduba. Xabad xabad ba usoo qabteen, diyaaraday ku soo riteen, dabadeedna Tel Aviv baa lagu saari jiray. Markaasaa dadkii baaqigii ka hadhay la hor keeni jiray. Waa in laynu soo qaqabannaa inta sii hadlay oo gebigoodaba aynu soo weliba kuwani qaarad Continent to continent, waa qaarad ilaa qaarad bay ka soo ugaadhsanayeen.
Aad baad u mahadsantahay Somaliland.
Agtaynay joogaan dadkii dadkan 250,000 naftoodii halligay ee weliba ku faanaya ee Nairobi bay ka buuxaan. Do you know Nairobi? Waa money talk. Iyagaa duwaan kugu soo ridaya.
Khudbaddii Khudbaddiina waa idiin saaraya labada madaxweyne marka dhammaystaan. Khadar siiya. Ha, Khadar ma joogtaa? Khadar iyo Bolton baan siinayaa, dabeete khudbaddii baa idiin saaraya. Khadar ma joogtaa? Ku soco.
Waroon joognaa, waa idin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan awalba aynu sheegi jirno weeyaan oo iminka inoo yimi. Waxyaalo kaloo badanna way soo socdaana, way ka dambeeyaan. Maantubay booqashaduna bilaabantay, dhowr cashana wuu qaadanayaa.
Markaa ma isleedahay, Khadar, labadii wiigaad sheegi jirta waynu dhaafnaa?
Muudgal iyo bahalkii fogaana raga ilaa bisha 26-keeda horta Waxyaalo badan oo kalaa soo socda aan intan ahayn.
Khadaro, ma is leedahay labadii wiigaad sheegi jirtay waynu dhaafna? Aad oran jirtay labada wiig Haddaynu ka tallaabsan.
Maynu dhaafin. Weli maynu dhaafin, maantay bilaabantay, maantay bilaabantay. Xaggii xumaantu maantay bilaabantay, xaggii cadowgu maantu bilaabmay. Raadiyo Muqdisho haddaad soo dhegeysataan heesaha maanta ka baxaya, waxaa ka baxaya dad baa la kicinayaa. Waxaa la daaray heesihii 77-kii ayaa Raadiyo Muqdisho ka baxaya iyo TV.
Sow anigu melihi waa wallahi ka baxaysay.
Iyo TV-ga qaranka ayaa ka baxay, TV-ga qaranka ee Muqdisho, TV-ga qaranka ku qoran heesahaasaa ka baxaya. Marka maanta maalintii dagaalka ay nagu bilaabi jireen oo maalintii ninkeena nacaskiina uu u sacbatumi jiray ee la duubsan jiray intii madaxweynaha Israa'iilna wuu sheegay inay maanta inoo bilaabantay cadaawaddii ugu horreysay. Inteenii wixeenii hore wuxuu ahaa buu yidhi iska qoraallo yaryar iyo isba in yaro ayay ahayd buu yidhi, laakiin maanta inoo bilaabmay buu yidhi labadeennaba aan xitaa aan oran idinkoo qura, idinkii annagaba buu yidhi maanta inoo bilaabantay. Waxyaalo ayaa maanta inoo bilaabmay buu yidhi. Marka dee caalamkii intiina nabcad maantubay cadowgii u bilaabmay, laakiin farxaddiina inaga maanta inoo bilaabantay. Intii inaga ina nabcadna maantay bilaabantay cadaawadoodii, farxaddiina maanta inaga inoo bilaabantay. Marka odayaashii la dhaqdhaqaajinayay, culimmadii, dhalinyaradii, maantay bilaabantay. Intii xumaanta jeclayd ee aan ogolayn dalkeenu inuu horumaro ee dabaka dhilifka ahayd maantubay bilaabmaysaa. Foostooyin baa lasoo riixayaa. Foostooyinkaa badan ee lasoo riixayo waa inaan loo jawaabin. Foostooyin badan baa lasoo riixayaa, qaar baa ka oranaya waxaa gasheen diintii, waxaa gasheen caynka. Inagu laba arrinun baynu kasoo baranaynaa meesha ugu weyn. Horta waxaan kasoo baranaynaa markuu muusamka tago sida dadkii dadka loo xasuuqay, sida loo meel loo dhigo ee lagu sameeyo muusimka. Markuu iminka tago ee ay yaalaan dadkii la xasuuqay dagaalkii Hitler yaa sida loo dhigay, inaguna in halkaa kasoo barano. Waxaan kaloo kasoo baranaynaa in sida ay sheegayso bisinka sirdoonka, sirdoon cajaayib ay leeyihiin oo rag iyo dumar ah yaa inay iyaguna aynu kasoo barano. Waayo wuu la kulmayaa ninka sirdoonka haysta madaxweyneheenu, wuxuu la kulmayaa ninka haysta ciidamada, jananka ciidanka wuu la kulmayaa. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiguna way wada kulmayaan, iyo wafdiga madaxweynaha, wasiir waliba wasiirkiisu la kulmayaa. Maanta qadadii bay lahaayeen, caawana cashay leeyihiin. De wax walba waa beritun bay si fiican ugu bilaabaysaa. Wuxuu kaloo la kulmayaa 200 oo shirkadood ayuu la kulmayaa oo kambani oo maalgelin iyo inay dalka maalgashadaan waa u diyaar. Labadaa boqolna wuu la kulmayaa, waa habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo. Marka howluhu way badan yihiin. Maantana inaguna aynu inoo bilaabantay aqoonsigeenii runta ahaa ee markii hore lasoo dhaba qaaday, inkunbu maantunbuu run noqday. Marka anu haddii imika uu madaxweynaha soo noqdo oo uu dalka yimaado, waxaa noqonayaa silent baa noqonaya imika wixii laga bilaabo TikTok iyo meel kale. In maalintuu yimaadaa way isugu keen dambeynaysaa insha Allah haddii
Yaa maxaa tidhi Khadarow, maxaa tidhi?
Waa ka baxayaa TikTokta haddii aan intaa
Oo shaqadaadii baa bilaabmaysa, anigu waan ku fahmayaa.
Markaa waa iskaga baxayaa, shaqooyin kalaan gelaya haddii Ilaahay ka dhigo. Yaa maalintan maanta ugu dambeysaan ismac salaamin doona haddii intaan noolaano. Ku socda.
Waar Booltan uu soo dhowow, dabeetana fogaana rag, dabeetana khudbadii madaxweynaha idiin saaraya.
Waa si wanaagsan weeyaan aabo, waan salaamay idinkiyo dhammaan ehlu sharafka, aad baan idiin salaamay. Manchester waan fiicannahay. Dee maanta waa celebration, maanta waa guul runtii aynu ilaadinayna muddo dheer, 35 sanood ka badan. Madaxweynuhu waa dee diblomaasiyaddii aynu ku ogeyn iyo wixii dee aynu ku ogeyn runtii wuu la yimid. Calankeenni waa la saaray, heesta calanka waa la qaaday, falilaahi alxamdu baan leenahay.
Haye, wayna mar kasta wayna ku soo dartaan halkan inaanu tala ka bixino taladii halkan la qaatay. Booltanow.
Runtii taladeennii waa la qaatay. Inagu markastaba dee dowladda xukuumadda weynu dee u dhibrinaynay oo waxaynu lahayn war bal sidaasaa wanaagsan caalamku.
Moogtay, taliya toodimaa la qaata, taliya toodima marka way qaateen runtii. Qolkan qol barakaysan weeyaan, reer Somaliland oo dhan ba kusoo hagtaa, waa meel barakaysan, aqoon-yahan baa jooga, hablo fiican oo sharaf baa jooga niyo. Laakiinse aniga waxaa iga yaabiyey cadowgii saa la sheegay, qadaadweyntii iyo dadkii cadowga ahaa. War dadku de muslimba ma ahaba de, waa waxaas niyo mala de jaarka caabudo malmaanay Soomaalida badankeygu moogtay dee diinba maba haystaanba.
Yalow aad Baad mahadsantahay inaad
Dadkan meesha Ilaahay isugu kan keenay, dadkanu dad diin haysta ma aha, diintii Maxamediyada ma haystaan. Waa ummaddaa waalan ee cararaysa ee isdilaya ee iyagoo asqaysan oo toodii lala yaaban ayaa inagiina laga taaglayaa oo caayida hablaha ay caayayaan Somaliland oo dhan caay, la xawla walaa quwata. Marka kolley horta
Maya, taa eeg, taa dhega u dhigina. Taa waxaa lagu qarinayaa dhibaatada haysata iyo waxa ka dhex jiray ku qarinayaan teenna. Marka waxay doonayaan dadka meel kale u jeediyaan, wayna sidaa u fahamtaan in maadeeraya dheg looma dhigo.
Ha, marka insha Allah inagu arrinkeena wayn wadanaynaa insha Allah. The world has changed. Somaliland awood cusub oo dunida kusoo birtay bay nahay, caalamkao dhan cubi nagu jiraa. Dee marka inaga lafteena dadkiina qurba joogtiina, war dalka aan noqono, dalkii aan insha Allah xagga insha Allah wixii aynu qabsan karayno halka. Dee ninkii 10 joogay, ninkii 20 joogayba hadda Yurub horta kole hadda Yurub way isku dhalaashan. Anigu UK baan joogaayo, way isku dhalaashan tahay baan way isku dhalaashan tahay. Marka insha Allah aynu cilmiga iyo aqoonta iyo carruurta halkan ku dhalatay wax joognaa Ilaahay baa.
Ku xigsiinaya, dabeetana khudbadda inoo saaraya. Fogaan arag, fogaan arag, waxaan u malaynaya waa mashquul. Ismaaciil, haa, waa ka soo baxay fogaan arag. Fogaan arag taa haa, fogaan arag dee waad soo baxday, haddana waad noqotay.
Haa, inoo wad, inoo wad, waa ka tanaasulay anigu intii odhan waa la yidhi.
Ismaaciil.
War waan idin salaamay dhammaantiin, Caabi iyo Fogaan Arag iyo maxay tahay intiina maxay tahay ku jirtaa korka saaran iyo ta hoose ku jirta, aad baan idiin salaamay. Niyo waxaan leeyahay dee maxay tahay hambalyo, waa ma garanaysaa, waa guul weeyaan, ma garanaysaa, waa dee waddadii un aynu haynuunbaa, ma garanaysaa, dee aynu ma garanaysaa hadba meeshii ma garanaysaa aynu inagu maxay ahayd aynu dee waxaynu awalba ku talagalnaba ahayd oo ma garanaysaa dee aynu ka mari dhalinay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan leeyahay maxay ahayd dee dadkeenu inuu isku duubnaado oo maxay ahayd ay ma garanaysaa dee arkaan ma garanaysaa dee guulaha iyo garanaysaa in yaroo nasashaa ay ka dhigtaan wadadaa dheer ee aynu ma garanaysaa dee aynu hayno ay ka dhigtaan in yaroo ma garanaysaa. Midda kale waa in wadankii maxaan idhahdaaye loo diyaar garoobaa maxay ahayd horumarka iyo maxaa idhahdaaye wax wada qabsiga iyo maxaa idhahdaye dee wixii ma garanaysaa maadaama albaabkii inoo furmay maxay ahayd waa wadanka maxay ahayd kolley waxa weeyaan waxaa kusoo kordhaya maxay ahayd de kolley horumar iyo maxay ahayd
Intuu socdo, intuu warku socdo aynu khudbadda madaxweynaha dhegaysanayno. Aad baad u mahadsan tahay Sanaybo. Inta warku socdo inoo shaashadana inoo garaaca oo boqolka inoo xidha. Dhammaantiin soo dhowaada.
Of Somaliland.
Iminkuu geedkii dhigayaa ubaxii.
It is a profound honor for me to stand before you today at this state visit and to address you in person during what is truly a historic visit. I wish at the outset to express my sincere appreciation for the exceptionally warm welcome, the dignity of the reception, and the spirit of friendship that has defined every moment of this visit. The ceremony and the hospitality extended to our delegation reflects not only protocol, but a genuine gesture of respect between two peoples who seek to build a meaningful and forward-looking relationship. The visit carries special significance. It is the first visit by a president of the Republic of Somaliland to another country, and we are deeply appreciative that the State of Israel has chosen to receive us with such an honor on this historic occasion.
By doing so, Israel has taken part of that will be remembered in a diplomatic history.
Barikaadii intiina hore ay dhaaftaan u malaynaya. Raalli ahaada, waxbaa iga soo galay.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. President, Your Excellency, President Isaac Herzog, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of the government and people of the Republic of Somaliland, it is a profound honor for me to stand before you today at this state visit and to address you in person during what is truly a historic visit. I wish at the outset to
War Khadarow, Saynab maxaad faraha uga xidhay? Saynab Somaliland darada miyaa caytamaysa maanta? Ma jin baa galay?
Waxay samaysaa.
Yaa oo sabtay halkan inantu nala joogtay Somalilandarka ahayd, maxaa khaldan?
Waxbay ku hadlaysaa inaan shaqo ku lahayn.
Express my sincere appreciation for the exceptionally warm welcome, the dignity of the reception, and the spirit of friendship that has defined every moment of this visit. The ceremony and the hospitality extended to our delegation reflects not only protocol, but a genuine gesture of respect between two peoples who seek to build a meaningful and forward-looking relationship. The visit carries special significance. It is the first visit by a president of the Republic of Somaliland to another country, and we are deeply appreciative that the State of Israel has chosen to receive us with such an honor on this historic occasion. By doing so, Israel has taken part in a moment that will be remembered in a diplomatic history of our nation, and we do not take that gesture lightly. We also recall with gratitude the early and continued engagement between our two countries. In Somaliland's long journey since the restoration of its sovereignty following independence from Britain, we have valued those who have shown openness, courage, and foresight in engaging with us. We further note this appreciation, the significance of Israeli engagement on 26 December 2025, which stands as an important marker in the evolving relationship between our two nations. Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa.
Baliinkaadiya oo kaalay reer Somaliland kuwa habaahuutan iskula joognaay. 150 qof baa ku daawanaysa, 500ina xagga sare ka dhagaysanaysa madaxweynaha khudbadiisa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Somaliland. Waxa khaldan iyo dhaliishano waa kala nooc iyo Somaliland wuxuu sitaa haybadii iyo sharaftii Jamhuuriyadda Somaliland buu sitaa, hadduu yahay mid dhaandhaana iyo hadduu yahay mid fariidaba. Marka waa inaa kala garataan mucaaradnimada aa ku tihiin iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inay idiin kala soconaadaan. Kabaha farta ku qaadanaysaan ka war habaahuuta iyo inaan iskula wada joogi. Walaalayaal, dalkii waa madaxweynihii, waa dalkii oo lugaynaya wey. Marka waa inay kuu kala saarnaataa qaladaadka iyo gaabiska ka jira waddanka gudihiisa ama aad tabayso iyo qaranku kuu kala soocan yahay.
And elsewhere.
Today,
Odaygu 6 milyan baabaan idinka sidaa buu kuleeyahay salaame.
I want to thank government of Israel, The greetings, the thanks,
Salaanta dhowr sane miyaad ma igu salaam baa tidhi?
Anaa ku yidhi nagu salaan.
The appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere. Today, I want to thank the government of Israel, the president, the prime minister, the foreign minister, who is a brave man, who came to Hargeisa despite all odds.
Adigu uu kaftamaya xitaa.
Somaliland has been talking, has been reaching to the world leaders for the last 35 years. They were asking only one question: to see us. Only one country desired to see us and recognize Somaliland, and that's the government of Israel and its people. Today, I am not alone. As I said, I represent 6 million people who are thankful to the people and government of Israel. I say thank you. I want to thank my friend is the foreign minister, the former director of Mossad, the industry, the business people, government officials and ministers, and everyone who is on the table. Thank you very much, Mr. President.
Waxaan rabnaa doorashadaas inay ku dhacdo si nabada oo tartan furan oo heshiis ugu yahay oo aan dhibaato keenin. Cabdikariin Xuseen Guuleedi waxaa ku tartamay Axmed Macalin Fiqi wareegii ugu
Xagga kalena waa suqaarkii weeye, yar dhegeysta suqaarka.
Taageersanaa ma dhahayo, mid un baan taageersanaa, laakiin 29 iyo 29 iyo codkii ugu horreeyey noqon. Tartan aad u kulul oo aad u culusaana meeshaas ka dhacay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaayo markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo hawshaas gacanta ku hayay. Wixii ka dambeeyey laakiin waa la isqasbaayey. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas
Ku socda ilmaadare, waa qoladii muraar dilaac ahayd weeyaan, ayay ku soo daba qabteen.
War Caafiyo, in yar baan ku darayaa kowdha inaad
Caafiyo, inaadeer, in yar sig inaadeer Somaliland.
Ku soco, ku soco.
Inaadeer, wax yar baan idiin sheegayaa. Cabdiraxmaan, yes, inuu khudbadda akhriyo, laakiin Somaliland ma waxay leedahay nin khudbadda marka uu akhriyayo languageka Englishka saxartiro oo garanaya inside out? Waayo anigu waxaan arkayaa waxyaalo badan oo aan diidayba ayaa ku jira hadalkiisa, waana loo qoray. Marka Cabdiraxmaan ha iska saxo waxaa la yidhahdaa protocolka iyo waxa languageka. Mar haddaanu Soomaali ahayn, waa in loo qoro sida uu yahay, haddii kale iyo sida uu akhriyayo waa in la yidhaahdo ku celceli, repeated again and again.
Intan baabaan dirqa ku xafidnaa nawaale ma bisinka.
Waa ka bax, waa ka bax.
War Caabiyo, waan degayaa kowdha inaad ere, in yar baan sii sheegayaa. Dhowr sanada hala sii kaftame, dhowr sane 6da milyan ee madaxweynuhu uu maaragtay salaantooda ka siiday waa intii dalka ku nooleed, inta dibadaha joogta maaha. Marka war Khadar baa sheegay cadow maantuu kow yahay. Waxaynu inaga laftigeenu inaan shacabkeena iyo dadkeena isboorino weeyaan. Booliska dalka jooga in aynu very very active maanta oo kale noqono weeyaan. Wax dibadda kama warwarsanin, wax gudaheenna inaynu amniga sii xoojino waa laga maarmaan. In laysku duubnaado maanta oo kale oo qof walbaaba uu dee sidii awalbayna lagu yaqaanay uu 10 qof noqdo booliisa amniga gudaha. Waad arkayseeno Umuliso daraad bay ayay hadashay. Ninkii Sheekh Umuliso la odhan jiray daraad jimcihii buu khudbadeeyey, wuu cabaadayey, wuu barooranayey. Kuwii kale ee gudaha joogo ayuu dee ilaa uu green cardka siiyo ma hadlaan. Qaar badan ba ayaa soo cii doona, wayn maqli doonaa. Wixii gudaha Maanta absolutely intaa madaxweynuhu dalka ka maqan yahay iyo intaa haybadeennu maqan tahay, waa inaynu gebigeennuba in guday iyo dibadba in laysku duubnaado. Dalka waa in maaragtay amnigiisa aynu wada xoojino, waa inaynu isboorino. Waxaan qurunkiyo qabaabiirtan ina dhex taalla maanta kula jeebadaha la gashto xilligan kaadharka aynu isku turturi jirnay maaha. Amniga dalka ha xoog iyo xoog iyo xoog inaynu isdhigano maaha. Iminka waa in xoog looga warhayaa. Cadowgii dibadduna wuu qaylin doonaa. Dad badan oo naynu ogeyn iyo dalal badan oo naynu ogeyn baa hogaga ka soo bixi doona. Arrinkan shanta afarta cisho, shanta cisho madaxweynuhu joogayo, waxyaala historico waaweyn oo khayru macquula ayaabaa dhacayo sida la sheegayo. Dee Anwar Saadaadkii labaad buu noqonaya kiniisadka. Qof islaam oo kaloo tegeyba ma jirto oo shacabkiisa iyo dadkiisa u daneeye. Waxa cadho badan iyo aggression badan baa la samayn doonaa dibad iyo gudaba. Marka wixii gudaha waynaynu suurinaa, wixii dibaddana waynu isaga filannahay oo kolley de cambaarayna iyo wixii lagu yaqaanay Carab iyo maaragtay cajaba intaasunbay soo wadwadaane, wax kalema soo wadaane. Dalalka badan ee cadowgeena lahna waynu maqli doonaa ee ta gudaha, ta gudaha, ta gudaha. Bisinkuna arrin labaad ayay maaragtay ka dhawaajisayo. Sirdoonku waa laga maarmaan. Sirdoonkeenu imika ma noqonayo kii localka ahaayee waxyaalaha yare de maaragtay nin qof dilay iyo qof baxsaday iyo gaadhi la dabagalay iyo waxaa ma noqonayo. Sirdoonkeenu internationally buu gaadhayaay. Waa in tababarkaana madaxweynuhu aad iyo aad waana lafdhabar loogu yeeshaa. Kolleyba de waxa la socda taliya ciidanka qarankoo de wixii ciidamana maaragtay kolley isagunbaa inoo qaabilsanaanaya, laakiin madaxweynuhu arrinta sirdoonka maadaama uu fadhiyey meeshaas ninkii Mossad general director ku ahaa ee uu salaamayey, uu hambalyeynayay, arrintaana waa inaynu dardargelinaa. Ta gudaha iyo isku duubnida maanta waa inaynu kulligeenba ka shaqaynaa. Intaasaan ku dari lahaa.
Madaxweyne isagoo wata boqoshadiisii imika wuxuu dhigay taaladii buu dhigay faraawilkii la dhigayey, taaladii nabadda ayuu ubaxii dhigay. Marka hawshiisi uu ku guda jiraa, meelba meel bay u dhiibaysaa. Marka iminka qadadii ay kasoo baxeen ayuu iminka bilaabay inuu la geeyo meeshii madaxda la geyn jiray halkaa Turkiga. Madaxweynihiisa wuu dhigay. De markaa sida caalamka ayuu kolba meeshii madaxweyneyaashu ay mari jireen Donald Trump sidii loo soo dhaweeyey baa loo soo dhaweeyey. Maanta dal nuclear haysta waynu la saaxiibnay. Dibadda waxba ka biqi mayno, laakiin dibad iyo gudaba inaynu islaalino weeyaan. Qoladii Filistiinna waxay saareen heeso 77 baad moodaa in la joogo xilligii 77-kii yaa ka kacay bay leeyihiin. Marka xaaladu waa okay iminka, laakiin inaynu isku duubnaano, dalkeenana ilaashano, cadowgiisana. Waayo shalayto waxaa hadlay ninkii bahalka ahaa, shalay buu hadlay dalka ku noolaa Arsenaashi kii nagu hadhay weli shalay buu hadlayay oo hanjabayay ninkii ina Coldoon. Weliba shalayto si aan weliguu hadlin buu hadlayay yaa oo leeyahay Ilaahayow haddii intaa kale halkaa martay aniguma lama socdo. Ilaahayow adigu markay naarta galaan anigu ma ihi kuwa naarta galaya bababababa anigu Ilaahayow jannadaan
Magu tukan jirinba berdhaweyd Khadar oo ka waran ninkaas hadda berdhaweyd buu salaada bilaaba dib jir buu ahaa moogta.
Ah,
Wadada inoo soo adeegsanayay ninka.
Anigu jannadaan doonaya inaan galo, ma doonaya inay halkaa ay maraan. Anigu waan u sheegay, wax walbaan u sheegay, ilaah ka markhaati baad waxaan shubi jirin buu shubaya.
Marka Israa'iil in xidhiidh lala yeesho baa jana ayaa naarta lagu gelayaa ayuu naga dhaadhicinayaa. Israa'iil soo Ilaahay ma abuurin. Waa baq Xogogaalow, soo dhowow. Maxaad haysaa maxaanta adigu? Ku soco bal, Xogogaalow.
Anugu waxaan hayaa qiira Jabaanta yare reer Somaliland baan in yar idinla wadi de.
Yaa ku soco bal. Qiira Jabaan baa mise ma qiira Jabaan baa mise waa wax saxa?
Waxaynu waa Dee mee dadka hadduu cadowgoogiyo sadiiqoogaba kala garanayno, maalina calan yar hayla boodaan, maalina iyagoo ay sacaayaan, waa iska qiira Jabaan moogtahay.
Haya.
Marka dee madaxweynaheenii maanta wuxuu ka degay Israa'iil.
Heestii calankii Somalilandna waxay noo tuntay baanboydii Israa'iil bay noo tuntay, maasha Allah. Muhiimiyadda halkaa inooga soo korodhay waxay tahay waa arrin weyn horta.
Habeenadan ba halkan aan ka gal aan lahaa weyn madaxweynaha
Soo dhow Imaan Ducaalay.
Weyn madaxweynaha isagoo astaanta ha isagoo astaantiisa loo garaacayo weynanu aragnaa halkan aanu habeenadanba ka tabliiqinayno.
Sax, marka in adeer
Isaga xogaalow soo aniga kudhi caabow ka yeeli mayno iminka wixii dambe waxay noqonayaan shaashadaha caalamka laga daawanaya hadduu halkaa tago. Aniga markii hore waa sii sheegay inaanu wax ka
Dee intan isku iminka maanta eeg maanta inta dhacday ee madaxweynaha aynu ku aragnay dhacday, dhinac waa Somaliland oo loo sameeyey sheed awr weyn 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 loo sameeyey, dhinacna cadowgii Somaliland qalbada jebisay, dhinacna yididiilo u samaysay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedii. Laakiin marka madaxweynaha laga waayo aan la arag, dadka way yaabaya. Markaa tiraa war maxaa dhacayna, waa lagu odhanaya wax kasta lama sheego. May tanaa siyaasadda ka mid ah, tan baa ka mid ah siyaasadda lafteeda. Markaa ku soco ninka la yidhaahdo Xogogaano.
Maya, inaadeer, waa guul, waa guuloo intaasoo qof oo inaga dhagan ayadoo iyaga laftigooga hore ugu baraarugsanayn oo caalamka ka mid ah ayay haddana maanta dee waxa weeye share out bay noqonaysaa. Oo dee Israa'iil horta de wayna aqoonsatay ee inaku mala aqoonsigaba ma aaminsanine. Israa'iil dee beri horeyna aqoonsatay. Meeshan madaxweynaheena wuxuu tegayna dee wixii heshiisii ay gelayeen unbuu meeshan u aaday oo dee wuxuu gelayana ma ogin dee wixii wadankeena iyo iyaga ka dhexeeyay tahay inuu heshiiskii Ibraahim Koodh ka yahay anigu ma ogi. Kasii fiican hadday taasi inoogu biirto oo heshiiska Ibraahim Koodhka uu ugtaana saxeexa maanta. Haddii kale waxay saxeexaanba dee waxay tahay uneen wixii innaka aynu ku heshiinayna innaka iyo Israa'iil. Laakiin Israa'iil dee innaka sharaf iyo karaama inaga mudan tahay, wayna aqoonsatay. Madaxweyneheenii waxa weeye si caalamiya usoo dhaweysay oo ofishiyaal ah adduunkii dham.
Albaabna lagu warwareejinayo bay naga jabisay.
Aad iyo aad, adduunkii maanta intii diqsigii yaraanaynu ogeyna maanta waynu ogyahay oo waxa weye inaku inaga sheekaynaya. Marka intaa waxa
Waryaa Xogogaalow, Jasiiraan arkay. Jasiira maanta biyo suusayd ba lagama hayo. Sidii qolada Xamar bay hadalkeeda xitaa iska hor imanaya inaade waa muraara dilaac.
Dee mee kuwaasoo kuwa khalkhalka ku dhacay weeyaan, ma garat.
Laba xogaalo sugan yar aan ku dare laba janano Aljasiira ah ayaa midna waa Aljasiirada caadiga ah, midna waa ka mubaashirka soo daayay moogta ee lifeka degdega markaa soo daayay wixii life ah. Ka lifeku wuxuu sheegayaa uu isku daadsan yahay, uu isku yaacsan yahay, wax kaluu inagu sheegaya isagoo wixiinina ka sheekeynaya iyo sida loo soo dhaweynayo iyo heerkuu marayo iyo heesaha loo garaacayo, baabuurta lagu sido. Iyo haddana wuxuu inagu sheegayaa sidii reer Xamarka, wuxuu leeyahay gobolada waqooyi. Kii kale ee Aljasiirada caadiga ahna wuxuu leeyahay xitaa dee Somalilandna wuu leeyahay waxaanu ka saarayba khariidadii wuu kala saarayba oo labuu ka kala qaybiyey, oo meeshii muuska ahaydna gooni buu ka dhigay, meesheenii kalena gooni buu ka dhigay. Ya marka heerkaas ayuu kaasina maraya.
Yaa xukuumata muus wallahi kuwa masaarida waa masiiba moogti. Xukuumata muus bay inta xabad banaana ag dhigeen.
Laakiin wallaahi billahi tala caalamkii rag badan baa maanta Turkigii cabaad ka baxaya, Masarkii waxay leeyihin halkaas wayna dhaaftay, wayna la khiyaameeyey ayay taagan yihiin, meeshaynu u soconay wayna dhaaftay. Ciil iyo carada hayso ad yaabaysaa Masarkii iyo Turkigii. Yaa labadaa dal waa aad iyo aad bay uga cadhoodeen meesha oo maanta booqday. Ad yaabaysaa saxaafadoodii. Ku soco xogaalo inaan raarahawo.
War muhiimadda guusheen waxa weeye inakoo dhinac u wada jeedsanay inaadan afartii kelmadood ee uu kusoo gabagabeeyey Injineer Cabdi ayaa waxaasoo dhan ka qiimo badan, ma garatay. Muddo 4 sano ah sanadkaa iminka dowladdaasi ay haysay iyo 3 sano kaleba waxa weeye taageerada caalamku innaka xaggeenna ahayd. Warqad ay qoraan iyo waxay yidhaahdaan oo la dhagaysanayay ma jirin. Laakiin dhibaatada ina haysataa waxay tahay nimankaa aynu imika caayanay halkaan ka hadlaynay way ooyaane way baayaan tahayno, innakunbaa hoos joogno oo waxa weeye dadkeennii baa ku mara, dowladdeennii baa ku mara, shacabkeennii baa ku mara. Iminkana intaa waxaa ka soo sokeeyaba innakii baa laysku keen foororiyo wax alla wixii fal iyo adduunka balaayo jirtay innakaa laynagu soo dhex daadiyo. Dadku xitaa ma dareensana inay falan yihiin, wax alla waxay isku haystaan ma garanaysa. Caaqil baa hadlaya, Siyaasi baa hadlaya, wax alle wuxuu igu matalo iyo wuxuu reer u qabanayo iyo wuxuu dalkaa midna ma jirto. Nin afku xooglaa maalin walba halkaa reer u dhaaranaya, ninbuu u dhaaranaya, ku kalaa dhaaranaya, ku kalaa dhaaranaya, ku xisbi dabada geliyo, xisbi wax u doonaya oo xisbi ku dowladda wax ka luxluxayo, waxa weeye hunguri hayo. In afartaa qof baa ina wareeriyo, markaasaa shacabkiina waxa weye midiyaa isku qaadanaya. Markaa ilma adeerayaal, dalkeenu guul buu taagan yahay. Soomaaliyana beri hore idaacadahooga la laabo, wax alla wax idinka dhagaysanaysaa ma jirto. Dadka ku maranna waa dowladeennii iyo shacabkeennii iyo dadkeennii maalinna u neekanaya. Imise qof baa shalay u hadlayay inaan ka yara waalanay la waasheen, dee nimadayada ile kama fiicnee, inaan ka yaray la waasheen ee waxa weeye dee iyagu dalkooga ay qalqalka geliyeen ee baasaboorkoogii lagu soo laagay. Mise qof warre Somaliland u hadlayay cishay dhaweyd ma tirin karay. Marka dhibaatadayna haysataa waxa weeye waxa ina haysta inakunbaa isku hayna. Hadday dhibaatayna haysatana inakaa isku hayna, haddaynu doonayno wanaag iyo guul inaynu gaarnana inakaa isku hayna. Marka anu shacabkeenna waxaan leeyahay, waar dadkan hadlaya reerana waxba uma qabtaan, reerana ma matalaan. Caaqilkeenna iyo siyaasigeenna iyo waxa weeye ninka ina matalaa waa ninka danteenna guud iyo dalkeenna u hadlaa, innaka inoo wada caaqil ah. Maalin walba ninbaa halkaa bud soo qaadanaya, midbaa magaalo sheeganaya, midbaaba waxaan jirin oo aan weligeen aan laynagu arag iyo dhaqanaanayn weligeen maqal ayaa budad layskula taagan yahay. Marka waxaa haddii dee laga fogaado oo lagu milmi waayo oo danteenna guud aynu ka raacno, inaadan inun baynu sii joogi, laakiin haddaynu budadkan isku sidano waxay noo soconayaa ma jirto. Xukuumadeennana waa mid aada u jilicsan oo wax alle waxay qabanaysaa waa kuwii cadowga ahaa imika Jigjiga inoo fadhiya. Ciidankeeniina halkiibuu ku xidhxidhan yahay, iyagiina waxaa la doonaya in la maslaxo, inta lacag la siiyo lasoo geliyo. Marka waxaa noocaasa ayna haysta. Marka hadduu shacabkeenniina qabyaalad ku milmo, dowladeenniina aanay waxbaba kala saaraysa aanay ahayn, dee wallaahi xaaladdeenu waa iska halis, ilma adeerayaal. Marka anu dadka waxaan odhan lahaa, war ilma adeerayaal, waxbana ma kala lihin, manaynaan kala dhalanoo dad wada dhashaynu nahay, dal midaataan wada leenahay, isku abtirsiin baan nahay, meel aan kala leenahay ma jirto. Waxba siyaasi waxa weeye beriiskiisa lululaya iyo oday yaroo afku maran yahay oo waxa weeye beriiskiisii caaqilnimo iyo cumaamad ku raadinaya ayaanu ina wareerine. Somalilandeenna intaan fuushanaano, xukuumaddeenna yare ciirciiraysana aynu toosinno, baxshaa qabyaaladana ha laga fogaado oo waxa weeye ha laga dheeraado. Aadna waan idiin salaamayaanu.
Aad iyo aad, waa sidaaba. Iimaan Ducaaley, bal soo dhawow. Khadar, in badan baad ku qososhay, dabeetana uu kaa yar warwareegay. Maanta bal ka warran xaalkaaga, Iimaan Ducaale. Iimaan Ducaale iyadaa muudka xajisanaysa maanta. In badan bay Khadar ku qososhay, ma ogti?
Maxaan kaga qoslay Khadar markaa? Maxaa soo kordhay? Ma waxaan safaaradii ictiraafkii Israa'iil ahayn baa meesha yaalla? Ma noo sheegaysaa wax soo kordhay?
Dee mee ma yaalla?
Ma noo sheegaysaa? Ilaa la iskama hadlee.
Mee ma yaalla dee ma yaalla miyaad aragtay odaygu?
Aye, maxaad noo sheegi markaanu Khadar kaga qosolo? Khadar dee 35kii dowladood baan ka sugayna iyo sideedii dowladood ee gaarka ahaa iyo 10kii dowladood ee gaarka ahaa.
Maanta ma hayo miya? Soo maaha, maanta ma hayo miya?
Muxuu hayaa dee? Ma waxaan Israa'iil ahayn buu noo sheegayaa Khadar? Waa kane. Adiga laftaadu waa adigan la maxaa siday maanta kugu tahay? Maxaa soo kordhay? Ma noo sheegi kartaa waxaan Israa'iil ahayn oo soo kordhay?
Isug awl weyn ogeyn madaxweynuhu inuu tegayo hore. Waxaan nadaashaday inta le madaxweynuhu meel buu tegayaa inuu nuurigiisa weyne hadhowna soo noqdo. Anigu halkan afeef baan sii dhigtay. Waxaan ogeyn dalka Israa'iil inuu madaxweynuhu tegayo. Halkan afeeftan dhigtana waxay ahayd madaxweynuhu dalkaa waynu is aqoonsanaa, waa inuu sidii madaxweyne loo soo dhaweeya oo aan dukusaa dambe iyo wax kale toona jirin, heestiisa loo garaacaa, baanboydiisa loo garaacaa, sidii madaxweyne loo soo dhaweeyaa, brotokoolkii madaxweyne la mariyaa. Laakiin tasawira meelna loo soo dhigo, hadhowna madaxweyne iska soo noqdaa, inaa waxba aragoo laa meel buu tego, waxbaa socota, shaqaa socota, dagaal baa jira, waa la dhuumanayay, waxaa idinka dhegaysan mayno. Marka dee maanta heestii calankana waa loo garaacay madaxweynaha, calankiisiina waa loo dhigay, brotokoolkiina waa lagu soo dhaweeyey. Marka halkan way naga dhegaystano, taladaa way qaateen nimankaas. Markaa ku soco inaade.
Caabiyow, horta waxa laynin ani yidhi dad uu iska reebay oo ma fiicna inaynu dee innaga lafteennuna aynu dee isla fagadh nidhaahno. Madaxweyne kasta oo la ictiraafo sidaasunbaa loo soo dhaweeya. Ma aha in innaga hadalkeenni la qaatay aynu halkan ka lahayn.
Ee iska hadal dhaanwadaha ilaa halkan inagu aynu iska hadhadalaaye, dowladaha inagu ma amarno. Marka waxa weeyaan
Maxaad ku diidaysaa inagu inaanu taladeena halkan ka bixinay wax ka qaateen?
In adeer, talada ay qaadanayaan waa ta wadankeena iyo waxa weeyaan dal kasta, madaxweyne kasta oo la ictiraafo, markuu ka digo dalka ictiraafsan sidaasunbaa loo soo dhaweeya. Rooggaa casna waa loo dhigaa, sidaana waa loo muuneeya. Marka iyaynaan wax isku khaldin. Waxa weeyaan dalkani waynu garanaynaa taariikhdii wayna ictiraafay. Taariikhdii safaaradaha lagu dhawaaqay ee toodiina la keenay, teenana ninka loo diray qunsulka ah safiirka waxtarafka.
Imaan Waa qoladii wadaadada ahayd oo waan fahmayaa moogta, waa qolada maanta diidan weeyaan. Ku soco.
Maya, maya, no, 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 war aniga shaambad ha igu dhufan. War anigu ma diidani.
Waa qolada diidan maanta madaxweynuhu halkaa tagay.
Anigu ma diidaniya faankaan anigu neceba inaadeer aabiyow, anigu faankaan necebay, ma diidani, waad ogtahay inaanan diidanayn, laakiin faanka inaadeer ma jecli anigu, iyo inaan anigu aniga xaaladdu kusoo ururto.
Ku soco, ku soco.
Waxaan maanta dhacay waa waxaynu sugaynay, waa taariikhdii ay dhacday waynu garanaynaa. Malaa 6 bilood ka hor bay ahayd markii Israa'iilina ictiraaftay. Xilligay macsuumadda madaxweynaheena u keentay, islamarkaa ictiraafku dhacay ee weliba uu koolka ka dhacay bay ahayd. Intaaba waxaynu leeyahay madaxweynuhu wuu tegayaa, madaxweynuhu wuu tegayaa, madaxweynuhu wuu tegayaa. Waxaasoo dhan waynu isla ogeyn inuu tegayo. Laakiin dee wixii kale ee la wadi jiray ee halkan dee 35 dal baa soo hawle iyo 50 dal oo kale halkan kasoo guuxaya iyo 10 dal baa soo socda iyo dee wixii dadkii afkooda aynu ka maqalay waynu ka sugaynaa. Maalinta yimaadaana dee sacabkaynu la garaacayna, laakiin anigu sacabeena ma tumo. Waxaan jecelay wax waliba inay tusoo taabsii noqdaan, brobagandadana ma jecli. Markaa waxa weeyaan waar maanta dalkeenii alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee waxa weeyaan dalkiina ictiraafay ee reer binu Israa'iil dee way guteen waajibaadkoodii. Waxaynu sugnaaba waa wixii aynu ka faa'iidnay ee mashaariic ahaa, ee horumar ahaa, ee hawe ahaa. Dee taana waa sugaynaa. Maanta waxbaa la kala seexanayo, dee waynu arkayno meel walba dee qalin iyo buug baa la isku rayay. Dee taasina waa guul Somaliland usoo hoyatay nacabkuna de haysta.
Maanta ma yaro qiirootay markaad aragtay madaxweynuhu heesta calanka loo qaadayo, Iimaan Ducale?
Inaadeer, maxaan la qiiroonayaa dee? Inaadeer, ma anigu ma qiiroonayo, waxaan u qiiroonayn baan kuu sheegayaa. Waxa weeyaan dee waxaan anigu waad ogtahay maalintan qiirooday waxay ahayd maalintii Israa'iil ku dhawaaqday ictiraafkeena. Iminka waxaana dee waa wixii aynu sugaynay uun. Madaxweynaheena sida loo soo dhaweeyeyna dee maalintii layna ictiraafay baa shaambadda lagu dhuftay in sidaa loo soo dhaweyn karo. Dal kasta oo ina ictiraafaana saasunbuu usoo dhaweynaya. Marka waxa weeyaan dee qolyihii kalena maanta dee waa muraaro dilaaco, meel walba waxa ka baxaya dee kaadhkii fiktanka ee diintii la xoqan jiray baa ka baxay. Marka waxaan anigu u qorayay un qaran baa hirgale, ha muraaro dilaacin.
Oo heesii 7 7 la qaadi jiray aynu qaadi jirnay innagu ayaa maanta la qaadaya, yaa heesaa loo qaadaya talow?
Oo maxay ahaayeen kuwaas?
Dhulkaas oo anigu malihi, qolyahaasaa qaadaya dee victimka matalaya.
Heesahaabaa annagaa lahayn. Way iska ciyaarayaan dee, iyaguma heesay samaysan karaan. Waa iska dee meelahaasay dee baadhbaadhanayaan dee wixii hore, dee taariikhihii annagu aanu qiiraysnayn ee wax Soomaaliya la yidhahda nagu dhex quruntay ee aanu madaxa marnayn ee aanan miyirka qabin, dee heesii aanu anagu samaynay dee meelaha marba mid ha kala soo baxaan godadka. Markaa way iska heesi karaan, laakiin dee qaran baa hirgale, ha muraaro dilaacina baanu leenahay. Maxay bedeli karaan? Waxalaale waxay ka bedeli karaan ma jirto. Marka waxaynu sugnaaba waa kororhka wixii inoo soo kordhay. Madaxweynaheenu markuu yimaadee uu soo guryo noqdo, kolley waxyaalaha dee la saxeexanaya ee maxaan dhahday isagiyo reer binu Israa'iil ay soo kala saxeexanayaan, waxaan u malaynayaa dee baarlamaankaa la horkeenayaa haddaana khaldanayn. Wax ictiraafka ka baxsan baan ka hadlayaa. Ictiraafku isagu dee waa hirgalo, waa socday oo labada dal way is ictiraafeen, laakiin wixii kale la isweydaarsanayo dee waxaan u malaynayaa golayaasheena lagula soo noqonaya sharci dejinta. Marka insha Allah bidmillaahi karim, Ilaahay wax kheyr qaba ha inooga dhigo. Waxaynu u sugaynay oo aynu u baahnayn oo ina anfaca Allah ha inooga dhigo, wixii sharana Allah ha inaga qabto. Dee maanta calankeeni baa adduunka ka babanaya, calan tawxiidku ku xardhan yahay ayaa maanta dee dunida saa uga babanaya, oo waxaan kugu idhi dee la yaaban yahay. Dee dadkii calankan awalba ka xumaaya, maxaan idhaahdaaye, cadowga ku ahaana, dee meelahaasay ka qunuudayaane, dee ha iska qunuudaan, way iska soo gabagaboobayaa qunuudku. Marka insha Allah khayr Khayr Allah inooga dhigo. Weligiin ducadana ha ilaawina, inoogu dara. Waxa la yidhi waxaad khayr moodayso oo kuu shara baa jira, waxaad shar moodayso kuu khayrina way jiraan. Marka mar kastana waxa fiican istikhaarada iyo in Ilaahay khayrka maaragtay laga dalbo. Marka Ilaahay baynu weydiisanaynaa siduu khayrku ku jiro inuu khayr inooga dhigo, sharkeedana uu inaga qabto. Ducada ha ilaawina weligiin reer Somaliland.
Aad iyo aad waa muhiim taas.
Aadna waan idiin salaamaya. Khadarna waan ka sugayaa 35-kii dal iyo mee halkan waa ku fadhiya hadda.
Waabuu degay Markuu ku arkee hadda sheeko cusub buu keenay, wuxuu kuleeyahay madaxweyne markuu soo noqdo hadliba maayo buu kuleeyahay, anigu waan ka baxayaa TikToka.
Muxuu degay? Ah, waayo?
Dee shaqa ii soo baxday buu yidhi moogta.
Maxaa ii soo baxay buu leeyahay?
Shaqa ii soo baxday buu yidhi oo shaqooyinkayga kalaan iska qabsanaya.
Shaqadaa walba wuu haystay, waa walba wuu shaqaynaya, cidlama fadhiyin, laakiin dee waxa weeye difooqay Guulwadayntii miyuu daynayaa?
Feerow soo dhawaa, ku salaamiyo Nuura iyo soo dhawaada.
Guulwadayntii iyo 50-kii dale ee soo guuxayay waxaa miyuu yaa arrimihii yaa kala guraya markaa arrimihii yaa markaa kala guraya.
Shaqaaba u soo baxdayba meeshii freesomka meeshii freesom Meeshii freesomka dee uu xubinta ka ahaa buu tegayaa.
Haa. Waa sax, waa khayr Allah ka dhigo.
So insha Allah soo dhawow runta odaygii runtaa jooga maanta imikuu inawaalayo odhanaya dhulkana nimcaa fadhidee, bal ku soco runta.
Wata waxaan sheegayay baalka aabo imsaan lahaa ay doorsal fududa wuxuu sugaya muu dhowro. Waxa weeye hadda maantay bilaabatay maanta. Waxaan leeyahay dherigii karsamayey ee inta
Anintaa idiin sii raaciya idinka qosliya Iimaan iyo Iseer iyo dhammaantiin mid yaroo de qolada banka qiyaama ahoo kuwan maaragtay kana hore fadhi wax ku soo qorqora ee Xaashi la yidhaahdo oo muraara dilacsanaa maalmaha ayaa wuxuu ku leeyahay maanta wuxuu siiyey Cabdiraxmaan Sheeg Mowta wuu ooyi gaadhayba. Cabdiraxmaan baa magaciisii xitaa wuu garan waayay, kamarad baa kaa duumaysana ismale. Dadka xumaanta halkaa ka gaadhay bal ka war, waxaanu iska dhigayaa nin wariyo dadka wax u soo gudbinaya. Ku socoynaada.
Waxa weeye inaad arag, waxa weeye dherigii karsamayey ee aanu lahayn intuu karsamayo ee yar qaboobayo ee waxa weeye si fiican adu cunteena suga. Wakaa maantay bilaabatay. Waxa weeye horena de waynu ogeyn, laakiin maanta waxay noqotay international. Awal waa baraak iyo waa kan iyo waa dhuubasho iyo
Nuuray korkaalay dee.
Mar haddaynu Carab oo joogno, Muslim oo joogo, aynu calankii laa ilaaha ila Allah sharciyadii Talaafiib ku xardhanay oo saa waa babanayo laa ilaaha.
Runta seer baa kugu xiga, wax yar baan mashquulayaa, marka dhamaysto seer baa kugu xiga.
Hayaha.
Ama haddii dhowrsan soo bixi weydo seer ha qaato.
Hayaha, calankii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah mar hadduu Talaabiib saa uga babanayo sharciyadeedii oo waxa weeye nin kastoo nebcaa kelmaddaas oo kelmadda ugu qaalisan adduunka, waxa weeye maanta ay indhaha saarayaan, taasaabaa guul ah, guul weyn. Waxa weye muslim odhan keeni kari waayeen. Midda kale waxaan u sheegayaa, anigu qadaad weyn waa dhaafay iyana ku mashquulo iyo waxay wadaan nimankan ugu tunka weyne ee muslimka isku sheegaya, hadday tahay Turkiya, hadday tahay Masar. Midna waa muslimkii ugu horreeyey ee waxaweeye la galay Israa'iil heshiiyey 1949-kii buu heshiis la galay. Muslimkii koowaad buu ahaa. 6 bilyan oo waxa weeye maaha malyan, bilyan ayaa dhex mara safaaradoodiina waxa weeye way ka dhaxaysa, adigana kuma ogola. Carabtana waxa weeye nimankii ugu horreeya waxay ahaayeen Masar 1973-dii, 35 bilyan oo dollar ayaa dhex maro gaasta ka soo qaata. Kuwa kalena maxay siiyaan? Birta Turkigu birta hubka ku samaysto oo dhan Turkiga ayaa ay ka soo qaata, iyadoo xadiidkii oo dabadna ku sameeya. Kuwaasaa kuleh heshiis lama geli kartid. Bal hadda eeg, bal eeg in waxa weeye adduunkani muslim loo socon, dadka wax kalan lahayna adiga lagu didanya inaa horumartid. Soomaaliyaan dan laga lahayn, muslim baan dan laga lahayn, laakiin waxa weeye maxaa u horumaraysa haddaad tahay? Intaa waxaan u sheegayaa waxa weeye Somalilanderka, yaan laydin xoqonin arrin muslim iyo arrin waxa weeye carbeetoona midna ma jiro. Qadaadweynyada waxa weeye loog baan ku xidhay yada, waan ka sarreeya maanta, caalamkaanu loolamaynaa maanta. Somalilanderka waxaan leeyahay, ilmaada rayaal, Cabdiraxmaan erey baan ka qoray anigu, wuxuu yidhi dibadda inaan ka jiba keeno igu halleeya, laakiin idinkuna amniga gudaha igu caawiye oo ka jiba keena. Amnigeenna inaynu waxa weeye ilaashanno oo waxa weeye hareeraha iska taagno oo wada sukuurad noqonno oo booliska noqonno oo sirdoon noqonno oo foojignaano ayaan aad iyo aad idin faraya. Maanta waxa weeye ina maanta ka hadlayay TikTokan xoogaa yar dhegaystay, wuxuu yidhi nin shadad sita oo waxa weeye qaadaweynta ah ayaa beryo dhoweyd waa hadda Hargeysa ayaa waryaa xaggaad ka timi oo xaggaas waxay ku socotaa? Wuxuu yidhi waxaan ku socdaa Hargeysa. Hadda waa Hargeysa, waxaa lagu yidhi halkaa laga tahriibaad, waxaan doonayaa inaan halka laga tahriiba tago. Oo maxaa Hargeysa badi ku taha laga tahriiba? May xaggana lagu sheegay. Wuxuu yidhi meesha waxaa ah askar, xere askar buu kusii socdaa. Xeradii askartii lagu dhiibna wuxuu yidhi waa la yar xidha. Markay 20 casho aanan arag ayaan kadib arkay buu yidhi ninkiiyo misna u shaqaynaya, waxa weeye ku shirkad u shaqaynayo, ka shaqaynaya dukaamo. Waan yaabay, wareedhe sooti baalka waa la soo daayo oo soodigii lahaa waan tahriibaya ama Hargeysa bale ka doondoonayay, waa maxay shaqada aan haysaa? Isla markiina waan dacweeyey, waa la qabtay buu yidhi. Marka ilmada reer shacabku aad bay u dadaalayaan. Waxa weeye dad badan baa inagu soo dhex dhuumanaya, qaar waxa weeye isku sheegaya tiktokayaal, wax duubanaya, youtuberyaal balaayo, waxa weeye qaar shaqaanu doonaynaa, qaar waxa weeye iska dhigaya masaakiin, qaar shaqadii ku curiya dadkii waxa weeye baalkeen. Marka anigu waxaan leeyahay horta waxa weeye tallaabo ha la qaado oo waxa weeye awalan dowladda waxaan farayaa, maadaama maanta ay bilaabatay cadowgeenni maanta uu soo wada kacay, horta diyaaradda ka timaada Xamar waa in la xidho total. Wax faa'iido aan ku qabnaa ma jirto. Mid in waxa weeye bacmusar aynu ka suganaan jirin, cid waxa weeye u shaqa tagaysa oo aan adna kale dhahay baan jirin. Waxa weeye meesha waa in aynu xidhiidhka toos u wada tirnaa ilaa inta ay saaciga ka keenayaan. Ta labaad waxaan leeyahay dowladda saddex arrimoodba waa in ictiraafkani dhaafaa: xagga biyaha oo aynu ka liidano, haddaynu nahay xoolo dhaqato iyo haddaynu nahay beeraley, labaduba waxay ku xidhan yihiin biyo. Biyuhu number one waa inay dowladdu waxa weeye awoodda saartaa. Ta labaad, waxa warshaduhu ku horumaraa waxa weeye kahrabad jaban. Kahrabadda ama electriga haddii la jabiyo, waxa weeye warshaduhu waxa weeye way horu waa lagu samaysan karaya, shacabkaa samaysan karaya. Waayo maanta waxaan isbixinayn electrigii uu ku shaqayn lahayd warshadu iyo wixii laga heli lahaa ayaan isbixinayn. Marka dowladdu waa inay ku dadaashaa say kahrabad jaban waddanka waxa weeye u maalgelin lahaa ama u hirgelin lahayd. Ta saddexaad, wixii aynu leenahay khayraad, waayo dad baynu nahay 6 milyana. 6-daa milyan waxa weeye nusoo nusooba iska reer miyi. Waxa weeye waa iska haddii biyaha loo soo saaro xoolahoodu iska baraaraan, waa iska noolaanayaan. Inta kalena waxa weeye milatarigeenna iyo shaqaalaheenna ka badan maayaanba. Mashruuc laba mashruuc oo saddex mashruuc oo waaweyn ayaaba ku filan, hadday tahay macdanta, hadday tahay waxa weeye warshado badan, hadday tahay kalluunka laga faa'iideeyo. Marka waxaanu leenahay xagga maalgelintana waxa weeye waa inay dowladdu ku dadaashaa si dadku waxa weeye wax badan baa ku xidhan dhaqaalaha, dad badan baa lagaga faa'iidaysanayaa wax la'aanta.
Waxaan kaloo leeyahay, war dowlad yar dowlad yar yar baynu ugu hoos nool oo dowladdii dhinac ordaya, oo qaar madax dhaqameed yihiin, oo qaar waxa weeye wadaadda waxa weeye lasoo kaakicinaya yihiin. Innagoo wadaadadeen nabcayn, misna waxa weeye dowladda waa in looga dambeeya waxa la yidhahdo maamulka. Wadaadku waa inuu ka ekaadaa waxa weeye diinta, looga dambeeyaa diinta, laakiin in aan waxa weeye xukuumaddana waa in looga dambeeyaa fulinteeda iyo siyaasaddeeda iyo diblomaasiyaddeeda. Haddii qof walba dhaqanku waa inay reeraha iyo si isugu soo dhowaan lahaayeen.
Soo koob, soo koob, ha soo koob, dee dad baa ku sugayay badan saarnaaye.
Waaya iyo si horumar lahaa ee beesheeda waa inay iyaguna ku dhaqaaqaan. Saddexdaa qolaba waa in la jiheeyaa, waa in baa waa la islaamayaa. Waxaan leeyahay way bilaabatay, way dhaqaaqday, way duushay. Ku soo dhowaada, hareeraha la qabto.
Seerow, soo dhowow, waa ku salaamay. Seer, ma joogtaa? Seer, Seer waa mashquulaan u malaynaya. Ambasador, ma joogtaa?
War haa Suldaan, waa joogaa, waa joogaa, waa ku salaamaya adigii asxaabta.
Sidoo kale.
Haa, war horta waxa weeye mid Somaliland baan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Somaliland meel kasta aad joogtaan. Guusha iyo farxadda idinkaas kale waa maalintiinii. Waxaa kasoo shaqeynaysa 30 sano kusoo daashin baa maanta waxa weeye maadhalkeeda ugu horreeya aragnaa. Marka guuliyo horta gooni waa reer Somaliland. Ta labaad waxaan leeyahay qoladii reer maxaa la yidhahdaa, odaygii yaraayo waa laa odaygii yaraa waa laa Xamar ka soo qaylin jiray, hadalkiisa aan is qaban jirin. Isagana waxaan leeyahay deennada gaalada nooga ilaali, gaaladan gaalada nooga ilaali. Dee adigu taada ilaashan, taada ilaashan. Waa maxay waxaa la soo bacaas ee intaan la garinaysa? Waxaan arkaya habeen hore isagoo soo wada baxay oo yidhi dagaal iyo wax aan la garanay ka sheekeynaya. Dagaalkan maxaa la yidhahdaa ku qabsan weyday Aadan Yabaal ee Balcaad ku qabsan weyday ee adigu deegaankaaga reer ahaan aad u deganeed Wacays lagu degan yahay maanta wax ka qaban kari weyday, wuxuu wax ka qaban karayaa Soomaaliya? Xoog weyna ninku iyo faan weyna axmed qajin hebel faan weyna. Waa faanka reer Soomaaliya. Waa arkay su'aalkaa lasoo fadhiistay hadalla run ahaantii afka in lasoo mariyaaba uu dembi ahaa, oo isaga laftiisa dembi ugu filanba inuu maanta midiyaha soo mariyaa horta nacasnima isaga u ahayd iyo doqonnimo. Milaa Turki baa deynta in yar lacag siiyo xusmada Turkigu Soomaaliya moodaya. Walaalkii mataqaanaa wasiirkii yaraa ee Dhifiq miyaa wuxuu mise wala jir barre, jir barre uu ka lahaa maxaa la yidhahdaa diyaaradaha Soomaaliya la siiyey markii dawla guud halagal ka bixi. Xasan laftiisa u haysta waxa Turkigu isagu leeyahay ku dagaalami karo. Inaad waxa weeyaan kuma dagaalami kartaa waxaan seetaan.
Xuub caaraad sheegaysaa, xuub caaro.
Xub caaro, ha, xub caaro ka ha haday xub caaro jir barre baan u aqaanaa mogta. Kaa laftiisa intuu xub caarin soo taagay buu yiri diyaaradaha F
Nin kan wareysanaya ma xuub caaro ahaa mise xuub caaro walaalkii kan wareysanaya ma xuub caaro soo ekay?
Ina wallahi uu sheegay de wuxuu kale waa isku xaafaduun moogta ninka meesha reer ku ururiyaa. Marka laftiisa intuu soo taagay meel dhan wada taagan yidhi diyaaradaha F-16 ka innagaa iska lahayn, misaa lagu raaligelin ka bixi. Soo saacadda kadib shanta soo fadhiistay yidhi raaligelin baan ka bixinaya. Xasan laftiisa wuxuu moodaya inuu ku dagaalami karayo diyaaradahan uu Turkigu leeyahay. Kuma dagaalami karaysa, Somaliland kuma weerari karayaan. Adigu maxaa isla hisaabaa meesha taala? Xasan ahaan iyo xukuumaddaada yare waxa weeye waqti ka dhamaaday ee uu la failay state ka ahayd, maxaad isla haysaa meeshan taala? Ma iska celin kartaa Somaliland? Ma weerari kartaa wadamada hadda Turki noqoto? Anigu Israel baan leeyahay. Marka horta reer Soomaaliya waxaan u diraynaa waxa weeye, wartay way ku deysay foodka cab Puntland, yaani ku dhaafin, yaani ku dhaafin. Waxa weeye kuwii kale gacanta ku haysa ee kugu dhawaadiga waxna gacanta kuma hayndee. Reer Soomaaliya tasaan u diraynaa waxaan leenahay dee wadankan Somaliland wuu socday, caalamku maanta la tartamaya, halkuu jooga waad aragtay awood kaa waxa weeye tan Turkiba mataqaanaa ka awood badan buu waxa weeye garabka ku hayaa. Annagu kuma fana dee, laakiin sidii waxaa ma dhahno Turki baanu wadanaya. Wadankan Soomaaliya ee waxa weeye la iska bixiyay maanta waxa kasoo degaya inu daawanaynay sina Ghanaian baan kasoo arkayna kasoo degaya oo boolis weliba. Haddaba booliska inta badan wadamada kale maxaa la yidhahdaa amni kama noqdaan, militariga keliya looga leeyahay. Waxaa maanta kasoo degay 300 oo Ghanaian ah Waa booliska xukuumadda Soomaaliya ilaal mataqaanay, boolis ahaan loo keenay. Haddaba boolis ahaan, military ahaan ma. Marka anaguna halkan maanta ka dabaaldeginay ayaanu taaganay, maxaa la calankii Somaliland Qudus laga taagay, maxaa la Tel Aviv laga taagay, ee Somaliland noqoto wadan, maxaa la caalamka la shiraya. Isaguna wadanka wuxuu kusoo guraya, gudihiisa soo dhigaya, waxay boolis amniga ilaaliya, waayo iyagiiban amnigiisa ku ilaalin, mataqaana kala ilaalinaya reer Soomaaliya laftood baa la kala. Isaga Xasan Shariif oo Sheekh Shariifkii oo weliba isku jifo kasoo jeeda, afee loo jifeyna kala yihiin, ayaa maanta maxaa la yidhaha la kala ilaalinaya, boolis loo dhardhigay Gaaniyaan ay leeyihiin. Balse darada taalla, ninkii shalay mataqaana hanjabayey ee lahaa waxbaan samaynaya, waan hanjabaya, baa haddana boolis loo keenaya. Afbaa ayaa kula de wakaade awoodda wataa Soomaaliyeed in boolis lagu keeno, iska daa military ka kale oo kasoo gudubto baasho, booliska maraysa amniga kuwii sugayay weeye, xaafada carruur kasoo qabanaya, qalad sameeya bay baasho maraysa. Marka waxaan kaga baxaya waxa weeye nasiib darrada intaa leeg iyo hanjabaadan iyo hadalkan aan isqabanaynay reer Soomaaliya. Marna uu leeyahay maxaa la yidhahday, labada wareysiga laftiisa mataqaana, hal wareysi oo laga qaaday maanta dhowtay, midna wuxuu erna wuxuu leeyahay maalintii Somaliland maxaa la aqoonsaday maalin madoobay, maalin madoobay Soomaaliya ay ka mid tahay. Maantana marka ku xigtana wuxuu leeyahay annagu maxaa la yidhahday ictiraafkii mataqaanay Somaliland iyo Israel been buu ahaa. Adigu nasiib darrada intaa laga duwaag waa nin meel soo fadhiistay. Sana waxaan u arkaa nin isagoo ku ciyaaraya mataqaanay qalbiyada iyo shucuurta dadka isagu uu sheegto, qof ku ciyaara anigu aan u arkaa mataqaanay sida comedy aan u daawada.
Maya, maad fahmin. Xasan Sheikh waa qolada maaragtay suuga ka shaqeysa meelaha xayawaanaadka lagu xareeyo ayuu ka shaqeeyaa. Marka dadkan uu la hadlayo wuxuu sheegaya wuxuu haystaa suugiibuu haystaa suuga dadka ku xareysan ee xawayaanka markay cuntada u qaybinayaan ama calabka siinayaan in laga rabo waxay dadkii booqanaya ka tagaan, dee kuma soo celiyaan hadal, cuntii siisiyaan, adigoo halkan gal, adigoo halkan, isagoo lala sheekaysanaya baad arkaysa. Marka waxaan uu hadlayo wuxuu garanayaa dadkan uu meeshan joogaa inaan hadal kaga soo celinayn, dad suug ku xareysan kuwaasuu la sheekaysanaya.
Wallahi beentaa ma eeg. Shalay waxaynu arkaynay isagoo le Ethiopia waxa weeye cadowgayaga. Marka ku xigtay wuxuu lahaa maxaa lahay Ethiopia mataqaana ninka la yidhahdo Abiy Axmedna waa igaarabgal, Afrikana waa ilmaadeer. Shalayna waxaa lagu lahaa maxaa la yidhahday Ethiopia weynoo cadow. Markii u heysay baa lagu yidhi wuu ka xaraabaystay caadi ummadda xoola caadi u arkaa. Shalay tole wuxuu lahaa mataqaana Israa'iil waa cadow, haddana wuxuu leeyahay waxaan aaminsanay jiritaankooda. Hadda adigu hadallada eeg.
Waa nooc waalida ka mid a. Bal markaa seer baan siinayaa.
Ha, sida.
Waxaan ku wuri waa deeqa seer uma joogtaa?
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaam calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale.
Ya horta congratulation dee, waa maanta dee maalin waxay ahayd dadka reer Somaliland qulubtooda ku weyn, 6da milyan iyo barka ama 7da milyan ee muwaadiniinta ah, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaane. Dee horta waxay noo ahayd farxad bay ahayd. Dee marka guulaha la eego iyo maxaan ku rahdaye calankeenii, astaanteenii, madaxweynihii ku salaamay, maxaan ku rahdayey in dee maxaan ku rahdaa dad islaam ah oo 6 milyan oo Somalilander ah, dee maxaan ku rahdaye ay dee yani dadka reer Israa'iil iyo dowladduba ay maaragtay ay ku mahadsan yihiin. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu laftigiisu waa diblomaasi, laakiin niyahow arrimo horta booqashadu sida xalay ay sheegeen waxay soconaysaa 5 maalmood hadduu Ilaahay idmo. Kolle wiigan gudihiisuu iska joogi doonaa madaxweynuhu. Durba dee kulamadiisu iska wataa isaga iyo xubnihiisa golihiisa wasiirada. De xalay waxa waaye sharciga nooma ogolan inaanu sheegno, laakiin de hadda ayagaa badka iskeenay. Marka madaxweynaha waxaa la socda wuhuud baa la socota uu hogaaminayo, waxaa la socda janankii ciidanka, waxaa la socda maxaan ku dhahdaa wasiirkii gaashaandhig.